Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marwooyinka iyo mudanayaasha waan ina salaamay. Aadna waxaan iniigu mahad celinayaa ina maxaan ku raahdaa aad ka soo qayb gashaan madashan bandhiga buugga walaashay Rooda Cabdilaahi Xasan. Kolley hadda programkeena waan iska furan doonaa. Programka waxay nii daadihin doontaa noo Nasreen Caliya oo guddida ku jirta. Kabacdi waxaa qabanqaabista leh Somali Nordic Culture iyo med samarbete Somalilands Förening och Studiefrämjande. Waxaan kaleen jeclaa inaan ina ogeysiiyo Nyhetsbyrån i Järva ayaa meesha ku casuuman iyadana, taasoon ka dumar ahaan ugu talagalnay walaasheen Rooda. Waxaana mas-uuli ka ah Hodan Toosh oo markasta dadaal weyn kula jirta horumarka dumarka, waa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda. Programka sida tan buu ku bilaabanayaa. Khadar Cumar oo guddoomiyaha ayaa soo dhaweyn doona. Kabacdina waxaa ku xigi doontaa Nimco Ibraahim oonu dooranay maadaama jaaliyadda ay matalayso gabar qof dumar ah. Kabacdina waxaa ku xigi doontaa Rooda Xasan iyo Muuse oo koley wareysan doona. Taasna waxaa kusii xigi doonta su-aalaha populationka dadka ummadda meesha fadhiya buugga haddaa su-aal ka qabtiin, taasoo hal minute aan siinayno qof kasta, mana doonaynayna lagu dheeraado. Kabacdina barnaamijka waxaa iyagana ku xiga Taaj oo Kamaal Cashuur isagana insha Allah soo kici doono. Maadaama mingalkii aanu ka boodnay iyo kafeegii oo xagga hore aan soo marinay, taa waan ka boodaynaa. 7:15 ilaa 7:30 ayay programkeenu ku dhammaan doonaa insha Allah. Marka hore aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa walaashay Rooda Cabdilaahi. Aad u soo dhawo baan walaal ku leeyahay, si kaliya laaba, si khaasa iyo si jaaliyada labadababa waan kuu soo dhaweynayaa walaalo. Qof karti badan baa tahay. Waxayna maanta ka hadli doontaa programka buugga nolosheeda ay ka qortay ayaa kolley uu programku ku saabsan yahay. Halman maxaan ku rahdaa kuma jiro assistance abayo ayaa xaggaa naaya soo fadhida. Iga raali noqo walaalo, maxaan ku rahdaa geeridu ha ku ilowdan ku oranaya insha Allah. Okay, hadda waxaan soo kicinayaa Khadar Cumar, guddoomiyaha. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إلهي baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa jumhuurka sharafta badan ee ka soo qayb galay barnaamijkan ee ujeeddadiisu tahay inaan ku soo dhoweyno walaal nagu qaaliya, Xildhibaan Rooda Cabdilaahi Xasan, oo ah runtii qof siyaasiya isla markaana qoraaya. Ugu horreyn sharaf iyo karaama ayay noo tahay inaan maanta halkan kugu qaabilno walaalo. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee Stockholm oo runtii qeyb weyn ka ah barnaamijkan, annagoo iskaashi iyo wada shaqayn leh Somali Nordic oo ah ururka qoraaga Somaliland ee Stockholm ka asaasa. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan ka faa'iidaysto oonan iyagana ilaabin inaan u mahad celiyo dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay barnaamijkan quruxda badan qabanqaabadiisa, oo ay ugu horeeyaan ay ka mid yihiin jaaliyadda, guddida jaaliyadda Somali Nordic iyo dhammaan xubnihii kale sida mutadawacnimada ah ee volunteerka iyaguna noola shaqeeya. Kolley maanta sidii ay Nasriin sheegtay, waxaan jecelahay inaanu khilaafno barnaamijtii hore Soomaalidu siday u dhici jireen ahaa hadalka faraha badan leh. Waxaan waqtiga intiisa ugu badan aanu siin doonaa discussion ku saabsan buugga oo Muuse inoo qaada dhigi doono. Balse waxaan jeclahay in aan runtii muujiyo dareenkayga iyo farxadda maanta inay.
Inaan maanta barnaamijkan iyo buuggan ka qayb noqdo anigoo og tacabka iyo hawsha Rooda ka gashay barnaamijkan, oo aan dareemi karno ruux dumara oo waddan qurbaa joogta markay isku hawsho intay danteeda khaaska ah soo dhaafto in ay danta guudna dadkeeda la wadaagto, iyadoo weliba inagu baraarujinaysa caqabaadku noloshu leedahay iyo inaanu qofku isdhiibin. Waxaa ka garan kartaan buugga dulqaad waa darajo, dadaalna waa guul. Runtii mowduucaaba mowduuc maaragtay qof kasta qabsanaya runtii, inaguna filan messageka uu buuggani gudbinayo insha Allahu. Anigu waxaan ka mid ahay dadka nasiibka u yeeshay waqtiba waqtigu soo baxayba inuu akhriyo buuggan, wax badanna runtii dareenkayga ka bedelay oo aad ii baraarujiyey. Waxaana jeclay inaanan ka hor dhicine iyadoo ay nooga warrami doonto buugga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jeclay inaan soo dhaweeyo Rooda. Waad ku mahadsan tahay inaad nooga soo duushay Finland ood noogu timay Sweden. Aad iyo laxaad ban mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhaweynaa walaal. Aad baad ugu mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Haddana waxaan jeclahay inay Nimco Ibraahim soo kacdo oo matalaysa qaybtayada dumarka ee jaaliyadda.
Mahadsanid Nasriin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida laydin sheegay, magacayga waa Nimco Ismaaciil Ibraahim. Dhammaan waan kusoo dhaweynayaa marti sharafta kulankan. Waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo Rooda walaalo kulankan iyo dalka Sweden, magaalada Stockholm. Waxaan isu taagay runtii waxa weeyaan wax kale maahee, bal inaan ka yara hadlo kelmad ah in haweenku isdhiirigelin karaan. Runtii buuggan sidaan ka wada arkayno, walaasheen dadaal badan baa ka galay, waqti badan baa ka galay, howl badan baa kaa gashay. Waxaan u muujinayaa maaragtay inuu qof kasta oo haweena ama qof kasta oo maaragtay bili-aadan inuu maaragtay dadaalkiisu guul keeni karayo. Haddaan kusoo noqdo haween ahaan, runtii haweenku waxa weeyaan lafdhabarta dhan ee bulshada. Marka runta loo eego Soomaalidana waxaan odhan karnaa waxa weeyaan 55% inay haweenka yihiin. Runtii dadaal badanna ay kaga jiraan horumarka dadka iyo dalkaba run ahaantii, oo waynu ognahay maanta dhibaatooyinka iyo dagaalada dalkii kasoo dhacay inay haweenku qayb weyn ka noqdeen oo ay maaragtay dibudhiskiisa qayb weyn ka qaateen. Qurbaha markii lasoo galayna tusaale waxayna ku filan Hoodo Rooda, sorry, oo runtii maaragtay iyaduna dadaal weyn muujisay. Saynu halkan ka aragno buuggu dulqaad waa darajo iyo dadaalna waa guul. Runtii higsiga iyo hamiga habluhu leeyihiin ama qof kastoo bini aadana leeyahay waxa weeyaan horumar naftiisa, dadkiisa, dalkiisa. Saynu ognahay, inkastoona buugga wada akhriyin oon ka cudur daaranayo, intan baan akhriyay guud ahaan inta yare maaragtay jaldiga ku qoran page-ka dushiisa oo soo koobaysa buugga iyo nuxurkiisa iyo wuxuu ka hadlayo. Laakiin waxaan jeclahay hablaha maanta halkan fadhiya inaynu isdhiirigelino, waa muhiim. Waxaa jira buuggu halkaa dambuu yaalaa, waxaanu 150 karoon oo keliya taa lagu iibsanayaa. Inaynu walaasheen maaragtay iyadana ku dhiirigelino buugga la iibsado, inamaduna sidoo kale inay buugga iibsadaan. Maaragtay dadaalka aynu inagu ku jirnana aynu ka badino sidaas. Waan ogay hablo badan oo halkan fadhiya inay aada u dadaalaan oy maaragtay dee isku hayaan nolosha qurbaha adeegeeda iyo welibana ay kaalin buuxda kaga jiraan wadankii, ay dadka wax u tarayaan, ummadda maaragtay dadkoodii intii dabadda wadankii ku maqnayd ay maaragtay dee u yihiin horumar, noloshoodii ka qayb qaadanayaan. Waxaa ku filan dee intaa biilka ay ka adag yihiin. Waxaan jeclay inaan soo koobo. Waxaa lagu 2 minid baad haystaa, inkastoo igu yar yihiin, haddana muhiimadda koowaad waxa weeyaan inaynu isdhiirigelino habla ahaan iyo bulsho ahaanba, kor isu qaadno si aynu horumar buuxa u gaadhno. Mar labaadba walaalo Rooda kugu soo dhaweynaya, waana kugu hambalyeynaya maaragtay hawshaa quruxda badan inaad qabatay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay walaashay Nimco, aad iyo aad. Kolley hadda wax badan baan kolley buugga wareysigiisa sugaynay, haddana waxaan u geli doonaa. Waxaan jeclaystay, maadaamay ka dhawaajisay walaashay Nimco inay dumar badanoo maasha Allah Dadaala ay joogaan halkan. Xitaa waxaa noola joogta Alma oon aada ugu mahad celinayo inay nagala soo qayb gasho. Haddana waa Rooda Xasan iyo Muuse Dalmar, kusoo dhawaada.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta qiimaha badan ay ku soo dhowaada kulankeennan quruxda badan ee aynu maanta ku soo dhaweyno walaasheen Rooda Cabdilaahi Xasan oo ah qoraa iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Turku ee waddanka Finland. Maanta ay bishu tahay bishii 12aad 8deedii sanadka 2019-ka, kuna beegan maalin Axada, waxaynu halkan isugu nimid in aynu soo dhaweyno Rooda iyadoo inala wadaagi doonta buuggeeda cusub ee la yidhaahdo Dulqaad waa Darajo, Dadaalna waa Guul. Buuggaas oo ay nolosheeda kaga sheekaynayso, aanay ku soo koobtay macluumaad badan oo ku saabsan nolosheeda qurbaha iyo weliba teeda carruurnimo iyo weliba waayaha nololeed ee ay intay jirtay ay kusoo noolayd. Buuggan ayaa waxaa soo baxay sanadkii 2018-ka, waxaana daabacday shirkadda Sagaljet. Waxuu ka kooban yahay ilaa 210 bog, waxaana uu qaybsamaa shan qaybood. Qaybahaas oo kale ah: qaybta koowaad oo ka hadlaysa carruurnimadeedii iyo bilowgii waxbarashadeeda. Qaybta labaad ayadeeduna waxay ka hadlaysaa safarkii aan sahanka lahayn iyo socdaalkii ay Yurub ku timid. Qaybta saddexaadba waxay ka hadlaysaa ku biiritaankii siyaasadda Finland ay ku biirtay iyo waxyaabihii ay kala kulantay Roodi. Halka qaybta afraad ay ku saabsan tahay nolosha qurbaha iyo waayaha ku xeeran. Qaybta u dambaysa oo qaybta shanaada ayay waxay Roodi kaga hadlaysaa dib u noqoshadii ay Somaliland dib ugu noqotay, mashaariic fara badan oo ay ka fulisay iyo waxyaabihii ay kala kulantay dalkii hooyo. Rooda oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Turku ee waddanka Finland, ahaydna xildhibaan laga soo bilaabo sanadkii 2000, ayaa ka tirsan xisbiga cagaaran amba xisbiga loo yaqaana Green Partiga. Mar labaad waxaan Rooda ku leeyahay kusoo
Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad waxaan mahadnaqayaa Ilaahay. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa intii soo abaabushay madashan aadka u quruxda badan. Marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa qof kasta oo ka soo qayb galay oo waqtigiisa qaaliga ah siiyey. Qof kasta maanta qalbigooga ayuu ku xardhan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya iyadoo maanta Axada meelo kala fog iyo waqtigiina qaaligeed soo siiseen.
Adiga mudan Rooda, mar labaad soo dhawow. Maanta waxaynu halkan iskugu nimid Rooda kusoo dhaweyno Stockholm iyo inaynu buuggeeda Dulqaad Waa Darajo, Dadaal Waa Guul. Buuggu shantaa qaybood ka kooban yahay. Kolleyba markaad hadhow iibsataan ayaa uu gacantiina soo galo ayaa si fiican uga bogan doontaan, laakiin waxaan isku dayi doonaa qaybteena inaynu si kooban aynu u dhex marno, anoo weliba Rooda la sheekaysanaya, su-aal weydiinaya. Intaa markay soo dhamaatana mikrofoonka idinkaan idin soo celinaynaa. Idinka haddaad su-aal qabtaan, haddaad fikir qabtaan, haddaad tala haysaan, idinkaan wada sheekaysanaa, anoo weliba toos Rooda ula sheekaysanaya. Saasaynu waqtiga uga faa'iidaysanaynaa. Rooda Cabdilaahi Xasan oo xildhibaan golaha deegaanka ahaa ka ah magaalada Turku ee waddanka Finland ilaa iyo 2000 oo dhowr iyo toban sano imika ku jirtay ama markii shanaad loo soo doortay halkaas, ayaa buuggan ay qortay wuxuu ku saabsan yahay nolosheeda ilaa carruurnimo ilaa waayahay maanta ku sugan tahay. Su-aasha koowaad aan jecelahay Rooda weydiiya waxa weeye, in badan oo halkan joogta waxa laga yaabaa inay ku yaqaanaan saaxiibtinimo, qoysnimo, si guud oo bulshada ah, inna waxa laga yaabaa in maanta wejiga ku cusub yahay. Adoo soo koobaya, adoo isbaraya yaraantaadii, barbaarintaadii iyo waxbarashadaadii, adoo soo koobaya, maxaad odhan lahayd?
Rooda Cabdilaahi Xasan, waxaan ku dhashay Hargeysa. Iskuulkaygii hoose dhexe iyo siitiisaba waxaan kaga soo baxay Hargeysa. 1985-tii ayaa waqtiyadii aan dhameeyey iskuulka waxaan u doonanayay shahaadada Muqdisho. Saas aawadeed baan ku tegay markaa Muqdisho. Waxbarashadayda waxaa kaloo ku qaatay markaan Finland imid.
Waxaan ku shaqeeyey, waxaan qaatay kooras gaaban oo turjubaanada, maadaama waqtiyada aada loogu baahnaa. Sanadkii 2011-kii markii waxoogaa ciyaalkiigo kalena siri waxbaad dhigan karaysaa, ayaan galay jaamacadda oon ka qalin jabiyey 2015-kii.
Si wanaagsan, aad baad mahadsan tahay, Rooda. Waxaa buugga ku xusan inaad dhowr iyo ama markii aad Hargeysa ku barbaartay aad u wareegtay Muqdisho oo aad degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho aad shaqo ka bilowday. Bal adoo soo koobaya, shaqadaasi maxay ahayd, si aad ku bilowday?
Maadaama aan ka soo baxay CTC-da ayaa waxaan raadsaday shaqa xoog hayanimo ahaan. Waxaan codsi u geystay xaafadda degmada Xamar Jajab. Guddoomiyaha ayaa markaa wuxuu baahnaa secretary. Codsigii maalin maalmaha ka mid ah anigoo socda meesha ayaan codsiga geystay, laakiinse waa lay sheegay inuu iska bannaan yahay. Imtixaan baa laga qaaday, waa lay qaatay. Waxaana ahayd shaqadii ugu horeysay ee aan ka qabto Muqdisho.
Si wanaagsan, waa hagaag. Markii ay Muqdisho ka shaqaysay in muddaa, Rooda waxay buugga ku sheegaysaa haddana inay markii dambe ay Qoryoole wareegtay oo ay ka shaqo ka heshay hay'adda Save the Children. Marka bal waxaad noo sheegtaa sidii aad haddana Qoryoole ugu wareegtay iyo sidaad shaqada aad u heshay iyo noloshii cusbeyd ee Qoryooleba.
Markaan muddo 3 bilooda ka shaqaynayay Xamar Jajab ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa xafiiska la keeni jiray jariiradii Jamhuuriya ee kasoo bixi jirtay Muqdisho. Waxaan eegay page-kii lagu shaqooyinka lagu soo bandhigayay. Kadibna waxaan arkay in hay'adda Save the Children Federation ay u baahan tahay hal qof. Waan baxay, waxaan geystay markaa codsigii. Markaan geystay waxaan sameeyey, maadaamaan ogaaday inay shaqa ka bannaan tahay, ayaan codsi u geystay. Xaqiiqdii shaqadaasi aad bay i taabatay, aadna waan xasuustaa. Maalintaan codsiga geysanayay, inan yaran qof maanta mas'uulka ahoo wada oo shaqada odhanayaan ama iga socotaa aanay jirin. Markaa madaxa la soo kacay, codsi iska geystay. Maan rajaynayno, ismaan lahayn xaqiiqdii waad helaysaa, laakiinse maadaama ay dadka meesha ka shaqeeya, weliba hay'adda mas'uuliyiinta ka ahaayeen dad international oo dibadaha ka yimiday, imtixaankii sidii si daacada oo qof walba wuxuu dhibcuhu keensaday aawadeeda ayaa lagu siiyey. Toddobaan ahayn xisaab buugga ku sheegay. Ugu dambeyntii waxaa isku soo hadhay saddex, afar qof baa lanaga qaaday imtixaankii dambe. Maalintii lanaga qaadayay imtixaanka dambe, waxaan aada u xasuustaa shaqadan lay siinayay, shaqadan aan ka shaqaynayay Xamar Jajab, mushaharka lay siinaya wuxuu keliya iigu filaa inaan subaxiina xaafadda bas kaga soo raaco, markay shaqadu ii dhamaatana aan ku noqdo. Xataa ina waxaan ama qadaan ku cuno ama wax kale iigumay fileen mushaharkan qaadanaya. Laakiinse waxay ii ahayd sharaf inaan shaqaysto oo balaan way shaqo tegaysaa la yidhaahdo oo shahaadadii aan soo qaatay aan ku shaqo tago. Markii imtixaanka layga qaaday, la yidhi qayb kale idiin hadhay, iska baxa, soo noqda hadhow. Way igu adkaatay inaan intaan baxo xaafadii tago, soo qadeeyo, soo noqdo. Waxaan sameyntaa waxoogaa ka baxay oon meel iska soo la fadhiistay ayaa kowdii markii dib loogu soo noqday shaqadii ee imtixaanadkii dambe la qaadayay aan dib ugu soo noqday. Kadibna imtixaankii baan galay. Waxaa lanoo qabtay maalin 3 cisho kadib inaan soo noqono. Maalintii dambaan soo noqday, waxaa la yidhi waxaa lagu soo dhejinayaa inta imtixaanka dambe ee laga qaadi doono boorka hay'adda. Subaxii dambe anigoo kalaxayaan soo agmaray, magacayga markaa arkay nu qaadan waaye, ma dhab baa taloon. Waan eegay maalintii lanoo qabtaana tegey. Maalintii imtixaanka laga qaaday, maalintii dambe ku xigtayna waxaa la yidhi soo noqo. Ninkii waan xoogaa baan sugayay markii jawaabta lana siinayay. Intuu soo kacay ninkii booska meesha haystay wuxuu igu yidhi hambalyo, ood ku guulaysatay. Waana la yeedhay, waan badnay. Markaa saddexdii qof ee imtixaanka ugu dambeyn ku wada galay. Marka Muuse, shaqadaas waxay ahayd iyada lafteeda shaqo aan aada u xasuusto, nolosheedana saameyn badan ku lahayd.
Waa hagaag. Markii dambe ee aad Qoryoole muddo joogtay, haddana waxaa kugu dhashay hami ah inaad beeraley noqoto, adoo weliba shaqaalo oo hay'addiina ka shaqaynaya.
Waxaad beeratay sisin bay ayaad beertay, mar haddana tubaakaad beertay. Bal hamigaa inaad qodaal noqoto oo aad beeraley noqoto maxaa kugu dhaliyey? Ma marka hore aad ba nacamti taariikhda noloshaada hore qayb kaga ahaa? Ma fursadaad aragtay? Sidee bu laakiinse ay kugu hirgasho oo ay kugu dhacday?
Horta waxaan ka soo jeedaa hooyaday Gabiley, waana gobolkii cagaarnaa xaggaas waxaa lagu yaqaanaa dhinaca beeraha. Talabaada kale igu sii dhalisana waxay ahayd maadaama uu gobolkaas Qoryool uu dhul beereed lahaa, shaqada aan ka shaqaynayna waxay ahayd magaalada ayay 7 kilomitir ka baxsanayd. Subax walba markaan sii shaqo tagay waxaan sii agmari jiray dhulbeereedkaas. Markaan soo noqonaya waxaan iga arki jiray. Maalintii dambe hami baa galay xasiidan aad u jeclay inaan xasiid beerto, laakiinse waxaa tubaakada ayaa wixii ugu horeysaan beeray tubaakay ahayd. Dhul ayaan soo kiraystay, waxaan weydiiyey sideen ku heli karaa inaan meel aan wax ka beerto. Waxa lagu yidhi waa la kiraystaa dalagii sanadkii 3 jeer. Dhulkii baan soo kiraystay. Waxaan weydiiyey maxaa ugu wanaagsan ee aan talow ku heli karaa lacag. Waxaa lagu yidhi tubaako. Tubaakadii baan beeray. Horta xaqiiqdii lacag aad u badan baan ka helay, sababtoo iyadoo kala goday waddanka ayay ii soo goday. Inkastoo markaan lacagtii aanu sheegeen hooyo diray lacagtan kula tubaakaan beertay bay kasoo go'ay, ay lacagtan iiga timiday, ay yidhahdeen walaa xalaal inay tayna soo weydiina wadaadada. Markii dambena waxaan ku xijiyey isla iyadii baan ku xijiyey, waxaasi bal haddanaad lacag badan aad heshiisa aad bal dhul u hantidin. Laakiinse dadkeenu waxay yaqaanaan haddii wax markaa laga faa'iido in dhinacii loo wada jeesto. Tubaako aad u badan baa la beeray, tubaakadii baa wax iibsada la waayay. Muddo badan bay igu jirtay stood, qof kasta wuu kasoo dacwoodaa qarmuunkeeda, laakiinse waxaan ku xijiyey sisin. Sisintii ayaa ma qofku aqoon markuu u leeyahay waxaan goysmadeeda ama dalagan baxaya waxyaabo badan buu ka tabaabushaystaa. Maalintii markay sisintu isoo goday ayaa nin aan waqti walba beerta iga caawin jiray ayaa waxaan ku idhi sisintii baa uy waxaan malaynaya inay waqtigii la goynay gaadhay. Isugu yidhi haa, kamaan fikirin waqtiga la goynaya inuu roob da'ayeen kale. Waanu goynay, dad baan ugu yeedhnay, waan iska soo baxay. Markaan sii soconay ugu yidhi waxaan u malaynayaa inuu roob di'i doono, ee waxaad samaysaa darbaal wax lagu daboolo doon. Waayahay, intaan xaafaddiisa ka tagaan soo qadeeyey ayaa waxaan tegey meelo laga soo qaato darbaaladan waaweyn lagu daboolayo sisintii la gooyey. Mise roob ayaa isa soo qabsaday amarka Ilaahay. Aniga ninkii oo wada soconna oo sii soconna ayaa dhibic kulul buu lahaa roobku. Markaan waxoogaa soconay buu yidhi innaa lillahi raajicuun, waxaas talo maxaa dhintay. Waxoogaa markaan soconay buu yidhi waxaa cada dhulka roobka wadaadka wada ma arkaysaa? Saan ku dhehee wuxuu waxaan malaynaya sisintaadi. Haddaan u tagnayba sisinta inteedii badnayd oo dhan dhulkay sabaynaysaa dhibicdii. Adigu waxaan 4 jawaan ahayn ayaa iiga soo go'ay dalagii dhammaydaan beerta. Laakiinse taa weliba iyo aan in yarka dib ugu noqdo, maadaama xaggan ka soo jeeday dhulbeereedka, maan jeclaysan jirin inaan shaqaalo badan qabsado. Markaan shaqada ka soo baxo ayaan beerta tegi jiray, anaa gacanteeda ku haramayn jiray. Waxaa laga yaaba malaa inay dhalinyarta dambe cusub haramaha aqoonina. Cawska dheeraadka ayaa ka guri jiray. Baskii ugu xaajiyadda ugu dambeysay ayaa sii raaci jiray. Maalintii dambe xaajiyaddii baa iga tagtay. Waxay igu kaliftay markaa 7 kilomitir inaan lugeeyo. Waxaan ka baqay waddadii laamidii haddaan raaco in gaadhi iska socdo ama dhibaatay timaado. Webiga dhinaciisa oo wadda ku taallay ayaan raacay. Waddadii anigoo socda ayaa waxay dareemay cadceeddii baa sii dhacaysa, dhulkii baa soo madoobaanaya, jabisadii la sheegayay hortimi iyo xaaskii kolba waa baqaa. Waxoogaa noo socda waxaan maqlay guux iyo lo. Waxaase nimankaa lo'da iyo yaxaaskaa lagu qaatay. Meel baan ku dhuuntay, iyagii baa i dhaafay. Markaad baqanaysid wax kastoo nooloo yara jabax yidhaah, waxaad soconaysaa malaha imigay kuugu darantaho caawa horta sababaan lahayn waad noolaanaysaa.
Laakiinse jabisada ayaa maskaxdayda kusoo noqnoqonaysa. Wax kastoo dhaqaaqa waxaan iska ilaalinayay bal inay inta isku kay duubta isbuufiso, ilaa waxaan marka liba waxba isbuufisaa aad aqoon badan u lahayna, hadduu xitaa caws ku taabto xasleed bila isku kaa duuba cawskaasi oo isbuufiya.
Si wanaagsan. Runtii waa arrin aad u xiisa leh. Marka inan yar bay ahayd oo Hargeysa ka tagtay, haddana deegaan gulba dadku waa isdhex galeen, dee berigaa isku socodka u koobnaaba. Markii aad Qoryooley aad muddo ka shaqaynaysay, aad beerihii kiraysatay, waxaa kale haddana hami ah inaad dhul aad leedahay yeelato. Wasaaradda beeraha la xidhiidhay, weliba xarunteedii Janaale. Waxaad halkaa kula kulantay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, oo isna beeraley ahaa. Waxaad sheegtay inaanan isgaranayn, laakiinse aad dee shaqa aad isku barateen. Bal sidii aad odagaa isku barateen ama madaxweyne hore aad ku kulanteen iyo weliba deegaankaad ku nooleydee dee Qoryoole, say dadku kuu soo dhaweynayeen, sidaad adigoo inan yar haddana u dareemaysay inaad nacanti aad deganaansha ku nooshahay, bal qiime aad deegaankii taa madaxweynahana noo raacay.
Markii aan xoogaa dalagii saddexaad markaan sameeyey ayaa waxaan weydiiyey dadka sidee ayaan ku heli karaa dhul. Waxaa lai sheegay haddii aan codsi geysto inaan dhul beereed laysiin karo. Janaale ayaan codsi, wasaaradda beeraha ee Janaale ayaan codsi u geystay. Waxaa horta xaqiiqdii si fiican baa loo soo dhaweeyey, manaan filayn in micnaha soo dhaweyn intaa leeg, anoo inayda madaxa la soo kacday oo qof la socdaa aanu jirin, in lay siinayo tixgelin intaa leeg. Codsigii baa laga qabtay, guddoomiyihii baa ii yeedhay, wuxuu yidhi: "Ma dhul baad doonaysaa?" Haa. Isaga laftiisa uu dareemay, wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynaya lahjadaada meel fog baad ka timiday." Saan ku dhahay: "Waqooyi baan ka imi." Wuxuu laba jaalis markaa maamkii buu soo qaaday. Wuxuu yidhi: "Meel Qoryool ku taalla oo u dhow laakiinse webigu ka fog yahay, biyuhu ka fog yihiin, iyo meel webigu u dhow yahay, keebaad jeceshay?" Waxaan balaan kasoo fikiro, dib baan u noqday. Gacan dheera jeexdid imsaa ku bixi kara? 5 kilomitir, 7 kilomitir webigu. Waxaa lagu qaatay meel 1 kilomitir webiga u jirta, haba iska fogaateen. Maalintii dambaan ku noqday, waxaan go'aansaday, waxaan qaadanayaa taa halka kilomitir u jirta. Laakiinse process dheer bay ahayd oo sida dee caadada ahayd xafiisyadeenna waa la iman jiray. Ninka mas-uulka intuu xoogaa yara egeegu bixi jiray, haddana wuu soo noqonayaa, yaa jooga hadduu doono waxa laga yaaba inaan kuba soo noqono, sidii ku qada tago. Dhowr maalmood aan soo baxaan imiday Janaale. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa anoo sugaya guddoomiyihii oo lagu yidhi wuu kaa horbaxay, ayaa inantii xafiis ka shaqeynaysaa waxay siisay kursi. Waxay tii: "Nintuu imanayo guddoomiyuhu iska sii fadhiyo." Anoo meeshii iska fadhiyo ku cidlooday, ilaan telefoonkan lagu jeedsanaya waqtigaa ma jirina, buug la akhriyaana ma jirin, anoo meeshii keligay iska fadhiya oo waxaan beeri doono kolba maskaxda kusoo noqnoqonaysa iyo meesha fogaanshaheeda iyo geeday leedahay sidaa uga goynayo, ayaa waxaa yimid oday yar oo aan sidhi waa badawaane, aada u qurux badan, dhar cad oo dharkan Afrikaan ka xidhan ee afarjeeblayaashiya oo socda, xaajiyad soo dhigtay. Wuu soo lugeeyey, wuu yimi, wuxuu yihi: "Adeer, salaamu calaykum." Wacalaykum salaam. Maya, nimankiiba joogaan? Saan ku idhi: "Adeer, way maqan yihiin nimankii, laakiinse imiga imanayaan baa laygu yidhi. Maxay hayday, miyaad u baahnay?" Sigu hay, waan u baahnaayo, waxbaan uga baahnaa. Ana waxaasaa kuu sheekeeyay odaygana, waxaan ku way imanayaan haddaba, waxoogaa iska sugno. Isuu yidhi: "Miyaa sugaa talo?" Kursigiiba intaan deg deg u kacan u dhigay ayaan labadeydii kabood la baxo ku fadhiistay. Aad baa uga xumaaday inaan uga kaco. Wuxuu yidhi: "Anaa kaa dambeeyey, waad fadhiday, maaha inaad iiga kacdid, kursigaaga soo kaco fadhiiso." Intaan dhaaftaan ku yidhi: "Wallahi inaanan inta adoo taagan anaan ugu fadhiisanaynin, waana fadhiyaa ee fadhiisaadana." Wuu fadhiistay. Wuxuu igu yidhi: "Adeer, maad garanaysaa?" Saan ku yidhi: "May." "Madaxweyne hore Soomaaliya." Okay, maskaxda dee soo qaban weyday. Markuu isku kay sheegay Aadan Cadde, ma Aadan Cadde wiil kale waxaa, laakiinse Aadan Cadde baa maskaxda soo qaban waayay. Masuu madaxweynihii wadaya Soomaaliya. Masaan istaagay, masuu may fadhiiso. Waxaan u qaadan waaye siduu keligii isaga socdo, sida deganaanu macnaha isla weyniyo qabtoon ugu jirin, iyo siduu u yidhi waxaan ahaa madaxweynihii ugu wadaya Soomaaliya.
Kadib markaa waraystay ugu yidhi, waxaan maleynayaa lahjadaan saan ku dhahay, waxaan ka imiday waqooyigaan ka imiday. Si ugu yidhi, adeer maxaad u timid? Saan ku yidhi, dhulbeereed baan codsanaya oo aan u imi. Masuu yidhi, okay, waxa adigu sidaa siin waaye malaha. Wuxuu igu yidhi, adeer waad fiican tahay, laakiinse waxaan kugula talinayaa inaanad niyad jebin. Saan ku yidhi, waan rajaynayaa inaan niyad jebin, sababtoo ah tubaakaan beerto inkastaan lacag badan ka helay, laakiinse tii dambe iyo sisintiiba waa ku khasaara. Saasay tahay haddana kumaa niyad jebin, waa nigan inaan dhul aan anigu aan yeesho aan u imidaan codsanayo. Marka xaqiiqdii wax weyn ayay maskaxdayda ka beddeshay, sababtoo ah dee madaxweyne keligiis ka socda, dhulkiisii beeranaya. Wuxuu markaa iga codsaday inuu ikaxeeyo, uu ituso beertiisa. Waayahaan idhi, waan raacay. Beertii buu geeyey. Inamadii geedhka ka furayay buu ku yidhi, waxaan tegaya daashkii meeshaa dhexe ee aniga inanta qureeca lanoo keenay. Qureec baa lanoo keenay aad u udgoon, oo markii lasoo waday xitaa dabaysha udgoonkeedii iyo cidladii baan malaynayaa iyo meeshii iyo cuntada freshka subaxii, toontii iyo basashii. Subaxii baa meeshii noogu keenay, waan fadhiyey. Markii dambe aan sii beexi, waxaan u malaynayaa adeer buu yidhi inaanay maxay hayday nimankani soo noqonaynin, gaadhigayga xag ku geeyo magaaladaad ka timid. Inamadii wuxuu ku yidhi shaqaalihii, xaajiyadaasi waxay qaadayso oo khudrada inantaha loogu guro. Inamadii baa xaggii hore iyo xaggii xaajiyadii laba shilleedu xitaa labadii dambe khudradii buuxiyey. Waxaa lagu tegay adeerkay markaa la joogo oo qaybta dembi baadhayaasha ayuu booliisku dembi baadhu ahaa. Wuxuu yidhi, waa adeer, maxaad odhan weyday gurigaan deganahayna dushiisu waa cariish, si uu jiingada kugu sameeyo.
Waa sidaas. Waxay Rooda sheegtay in adeerkeedu ka shaqaynayay Qoryool isma, laakiinse uu ka yaabo markii ay tiri beer baan samaysanaya, uu yidhi anigo intaa joogay ayaa weligii ku hamiyey imika inaan noqdaaban doonaya, base imika halkan leen waanu ka noqon kartaa inaan wadanka inaan ku noqdo goboladii waqooyiga doonaya amaba Somaliland imika ay doonay. Iyaduna waxay ku hamiyeysay inay ka samayso beero. Runtii buuggaad wax badan aad ugu tegaysaan. Markay dagaaladu ka dhaceen Hargeysa iyo Burcay ka bilaabmeen state Muqdisho aad joogtay, sidee bay kugu saameeyey xaaladihii noocaasi, maadaama qoyskii weli Hargeysa kaa joogo iyo aabaya carruurtii dhammaan ay ka joogaan? Bal in yar noo soo koob, nooga wartaas.
Waqtigaa dagaaladu dhacayeen waxaan shaqeynay hay'adda WHO. Isla eriyada goboladaas baan ka shaqeynayay, magaalada Marka ayaan ka shaqeynayay. Maalintaa dagaalku dhacay 88-dii, Khamiis Arbac uu dhacay, Khamiistii waxaan usoo baxnay markaa Muqdisho, sida caadada wiigeenu Jimcaha iyo Khamiis waxaan iman jirnay Muqdisho. Waxaan ka dareemay inuu jawi waxba wax dhibaato kolley jirto waddanka iyo dhiilo. Markaan soo galnay maxay ahayd xuduudka kantaroolka. Kadibna waa lay sheegay in markaa dhibaata dhacday, buuggeygana waan ku xusay oo dagaala ka dhaceen, isgaarsiin may jirin, laakiinse waxa idaacadda laga sheegaa inuu dee kubadi ka socoto oo noloshii caadiga tahay, laakiinse dadkeennii iyo Ceelgaabtii iyo dhibaatada kolbaa dadku aada u dareensan yihiin. Xaqiiqdii keligii baa waqtigaa joogay, nolosha aad bay igu adkayd, faamili guud mooyaane reerka keligii baa ka joogay. Wallaahi waqti madow ayay ahayd, sababtoo ah ummad dhan oo aan ogeyn waxay ku nool yihiin, waxay ku sugan yihiin. Maalin kasta oo wiiga Jimco ama Khamiis aan imaado waxaan ugu imanayay geeri la sheego, maanta hebel baa dhintay, intaas uu madfac ku dhacay, intaasaa sidaa noqotay. Laakiinse maalinta igu naxdin badneed waxay ahayd maalintii walaalkeen ifka ugu jeclaa laysoo sheegay geeridiis, oon xaafadan joogan aan u sheegi kari waaye, aan ooyi kari waaye. Habeenkii oo dhan jidhku kolley uu diidan yahay xanuunkan iyo dhibaatadan la iisoo sheegay. Xaafadiina u muujinayo okay, waxaa la iska okay, sababtoo waa la wada baqayay inay xitaa wax ku soo galaan oo la ogaadaan diidayay. Markii dambe laysoo sheegay haddana reerkii inay soo qaxeen ay yimaadeen Dulcad, waanu adkaysan waayey. Waxaan codsaday markaa bil fasaxa in la siiyo. Bishii fasaxee lay siiyey ayaa waxaan ku tegay Dulcad.
Iyada oo dadkii teendho waqtiyadaa lasoo qaxootigii laysugu wada tegay ahayd, dadkii teendhooyin cad wada daadsan yihiin, xanuuno badan ku dhaceen, xabadda daawaha la kala sugayo subaxa ilaa habeenkii, kolba xaafad baa kusoo dubanaysa, xaafaddii kalaa loo keenaya, tii kalaa loo keenaya, timaha cas, timaha cad, timaha nooc walba le kaygii oodihii yaraa dadku ay soo gurteen daadsan, dhaxanta iyo rafaadka yaalla. Dadku barhkood waxay wax laxooxdaa hadday dubtaan milix iyo biyo kulul ay ku darsanayaan iyo geedo. Xaqiiqdii way aad bay u adkayd. Waxaan u imiday hooyo oo umul bay waqtigaas ahayd, ilmihii wuxuu ku dhintay intay jidka soo socdeen, inay yar bay ahayd. Iyagu waxaaba ku faraxsanaa, waxay dhahdeen alxamdulilah, waxay ahayd ilmo yaroo saqiira, noloshana kamay baxdeena inay Ilaahay uga raaxeeyo waaba u fiicnayd. Anigii de iyagu jid bay dhibaato iyo rafaad bay soo arkeen, laakiinse anigu waxaa ma la yaabana way aad u leedihiin ilmihii inuu dhintaa fiicnayd. Hooyo aada u diifaysan, waan ooyay sababta hooyo ma anoo nool baad arkaysaa, dad baan hooyooyinba haysanine, ha ooyina aamus. Adigu labadii wiig baan joogay, haddana reerkii baan kaxeeyey oo aan geeyey Muqdisho. Maalmaha waxoogaa jidka laftiisa dhibaataa ka dhacday, ragga waa lala soo degaayey, dhib kasta ahaatee adigu Muqdishoaan tagnay. 2 maalmood baan shaqadii kasoo habsaamay. Shaqaduna mushaahar aada u fiican baa laysiinayay, raashin baan qaadanayay badan, waa nagu filaay reerka nolol ahaan mushaharkan qaadanayay. Maxaase dhacday? Subax markaa shaqadii tagaa lagu yidhi 2 cishaad soo habsaantay, shaqadaadiina qof baa loo qaatay, goodbye. Meeshii baan ka dhaqaaqi kari waayo oohin. Ninkii booskaa ii yeedhay, wuxuu yidhi waad soo habsaantay. Waxaan ku dhahay aniga ma ahayn sababtu ee gaadhigii baa dhexda nagula jabay, taasaa igu kaliftay inaan soo habsaamay. Adigu waa laygu tegay markii dambe, muddo dhowr maalmooda ayaan aqalka joogay, noloshii cidhiidhi igu noqotay, faamiliga dhan aan soo kaxeeyey dib imaguma celin karo, xitaa dhaqaale ku cisho ma hayo, shaqadii waa tan layga eriyey. Adigu nasiib wanaag waa lay ogolaaday, laakiinse haddana waxaa laygu celiyey gobolkii iyo inaan u dhexeeyo. 3 maalmood oo gobolkii ku maqnaado, 2 maalmood oo Muqdisho joogo. Labadaa maalmood oo Muqdisho joogo waxaan qabanayay shaqadii loogu talagalay qofku inuu 5ta maalmood qabto. Subaxii markaan kale waxaan kasoo bixi jiray 5ta galabnimo ama 6da galabnimo markuu madoobaanaya, laakiinse happy baan ku ahaa maadaama aan mushaharkaygii iyo shaqadii usoo noqotay, ciyaalkii iyo reerkiina ay noloshii ula qabsadaan.
Waa hagaag. Muddo markaad Muqdisho joogteen haddana waxaad go'aansatay inaad kasoo dhoofto oo aad Yurub usoo kacdaan. Safarka Yurub sidee buu kugu soo suuragal inaad Muqdisho ka soo baxdo? Caqabad ama kala kulantay Muqdisho gudaheega amaba airportka markaad kasoo baxayso oo kale? Sidee duulimaadka ama baasaboorada iyo saad u baxaysan fiisaa ku hesheen? Bal taa iyadana safarka bilowgiisa inooga sheegeen.
Waqtiyadii markaan muddo shaqaynayay ayaa haddana caqabad labaad igu timiday, shaqadii ayaa layga joojiyey. Weliba maalintaa layga joojinayay waxa laga yaabaa in dadku in badan isiraan malaha talo maxaa miskiinada dhibka daba dhigay, laakiinse mid taagneyd bay ahayd. Maalin Arbaca ba ahayd maalintii shaqada aan anoo jooga la ii dhiibay warqaddii shaqada layga eriyay. Anna maan ogay, subaxii baan iska soo kalahay, shaqadii baa nimi. Waxaa lagu yidhi warqaddii miyaad akhrisan? Maxay warqaddu ahayd? Masaa lagu yidhi dib ugu noqo xaafadaada akhriso. Haddaan akhriso waxay maanta ayaa kugu dambeysay shaqada, bil ayaa lagu siiyey aad gurigaaga ku qaadaysid mushaarka. Sidii baan joogay noloshii, waxaan bilaabay markaas sidii aan u heli lahaa fiise. Warqad baa la i siiyey, waxaan u doontay safaaraddii Ingiriiska ayaa laygu qoray in aan ka doonto fiise, iyada lafteeda buuggay ku taallaa. Fiisi markaan soo qaatay, fiisi baa lay diiday, haddana waxaan doontay safaaradda Chinaha, waxaa kaloo soo qaatay fiisa transit Ruushka ah. Laakiinse maalinta aan soo baxaayey ee fiisa Chinaha aan sitay ayaa airportkan oo ka baxaya xaalad way iska adkayd. Ninka markaa immigrationka jooga ayaa wuxuu igu yidhi kelmad ah, buugaygana ku taallaa, xaggeed u socda? Base waxaan ku yidhi China u socdaa. Markaasu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaad maanta qadaynin, maxaad ka dursay buu yidhi China. Masaan ku yidhi dalxiis baan tegaya.
Wuxuu waxa laga yaabaa inaad maanta qadaynin, saad leedahay China ayaan dalxiis u tegaya. Nimankan injirta ku gashay hawdka kuwaasaa u baahan wax ku kariye socod. Waan sahayn waaye, waxaan ku yidhi nimankaas waa rag xoogooda iyo awoodooda ku kalsoon, aniga ima baahna. Intuu baasaboorkaygii saas u kala jeexay ayuu dustbinka ku riday. Hala kaxeey yidhi, waa la xiray, waa layga daba yimid, waa laysoo daayay, laakiinse maalmaan ku xidhnaa. Maalintii dambaan damcay markaa inaan fiise inaan haddana baasaboorkii dib u soo qaato. Nasiib wanaag waxaa la furay baasaboorada oo kuwii buluug ahaa ayaa laga tegaya, kuwa akhtarka ahaa ayaa waqtiga oo ka dambeeya cusbaa ayaa la lahaa dadka qofkii doonaya wuu soo dalban karaa baasaboorada cusub. Inaan ii abtiya markaa joogay immigrationka Muqdisho, waxaan ku dhaabtay waxaan doonayaa inaan baasaboor si degdega ku helo, inaan process dambe galoon degme iyo xaafad iyo ma doonayeen. Waxaan u baahanay faylkaygii hore inaad isiisid, magacana layga bedelo, sababtaa magacaygii maadaama uu yaallo immigrationka. Roodo ayaa waxaan ku yidhi Hooda, Hooda ka dhig, Cabdilaahigiina waa laga jaray intii dambe oo Cabdikari iyo Xasan. Wuxuu igu yidhi haddii abti lagu qabsado adaa ka mas-uula. Marka faylkaygii hore Rooda Cabdillaahi Xasan igu soo baxay iyo codsigii ayaa isku lifaaqay. Markaa Nuur Bidaar ayaa wuxuu ahaa ay haystay immigrationka, dadka kuyubaa loo soo geli jiray, isagaa wareysanaya, codsiga ka qaban jiray. Markii la soo gaadhay meeshii ayaa waa naxsan oo aniga dhanba waa gariiraya, sababto waxaan ka baqayaa in layga qaado ama laygu qabto. Waxaan sameeyey, markii lasoo gaadhay wuxuu igu yidhi xaggeed u socotaa? Saan ku yidhi taliya, waxaasoo ragga meesha fadhiya maaragtay meesha u yaacayaan baasaboorada u qaadanayaan aynu ka daba ama iyaga noo jooji, iyagaa gayaankiihe, ama aanu ka daba tagnay baasaboorka nasiib. Intuu qoslay ayaa faylkaygiiba u eegine, okay, hablaha u jooga oo hayaacina, xagga u socdaan? Sacuudiga u socdaan buu yidhi, meel iyo meel ba jooga. Wii saxeexay, waan qaatay. Inankii abtigaa buu waxaan ku laabtay waa taa laysoo saxeexee, iga gaarsii ii kaali buu yidhahdaa beritoole. Ilaahay khayr ha siiyo. Subaxii baanu doontay, isla safaaradda waa ku noqda. Waxaan ku yidhi baasaboorkii horaa laygu yidhi bedelo, kan cusub baa soo qaatay. Iyaguna waxba badan bay sii jeegdayna, baasaboorkii baa fiisii lay saaray. Sidii baan haddana dib, laakiinse muddo 6 bilooda ayaan salaaso kasta airportka tegi jiray. Ninka shirkaddii ee farada haysan jiray intii bartay wuxuu ugu odhan jiray maalinta ay ku soo daayeen immigrationkaas haddaanu doonana meesha shaqaalahan ku fadhiisina ee sababtaa meeshan okayda la saaraya tigidhkii baa jilicday, maalinta lagu soo ogolaado adigu noo kaale. Tigidhka iga fujisaan, way siiyaan, haddii laysoo cesho meeshii bay igu dhajiyaan. Maalintii dambaadba laysii daayay, ha laysii daayee. Waxaa baxayay falaydo badan, wax laga yaaba meesha ku dheeraadaan, falayd badan baa baxayay oo xajkaa loo socday. Waxay ahayd 26-kii Juun 90-kii. Waxaase okay, Ilaahay baa ninkii ka kaxeeyey meeshii. Inaan marka waxa joogay la dhalay oo isaguna ay bartay, masuu yihi Allah habadeed, maanta waxaan u malaynayaa inaad nasiib aad ka baxaysid waddankee, balkeen baasaboorkaagi. Dhag baa laygu siiyey, gudihii baa laysii daayay anoo yaaban oo boorso keliya waxaan ku taallaa buugayga. Boorsadaydii waxaan sitaa tii garabku keliya, waxaa igu jira caday, notebook, hal canjalada ma aqaan, stiil waan hayaa canjaladaasi waxay igu duban jaanis ma helin inaan dhegeysto kule malaha hees baan malaynaya ama canjalad ma garanaya stiil oo keliya igu jira. Lacagna waxaan ka sitaa $150. Halkii baan fadhiyey, talaa isku kay timiday. Waxaas idhi hebel baa deen kaaga maqnayd, hebel baa soo taa. Waxaa ila galay waqtiyadaas fiisayaal yaroo aan iibinayay iyo lacag badan iga soo gashay. Wixii baan xasuustay hadda waxaas wixii dhacmaya iyo wixii hadday lacagaha geeyaan wanaagsan, haddii kalena diyaaraddii baa nasiib daro soo habsaantay. Anoo meesha joogo isla Ilaahay kuguma talagelin inaad duushid ayaa gabalka hadduu dhacana falaydadu may bixi jireen. Diyaaraddii baa timiday, Waxaa la dadkii deg deg ha u baxaan. Waanu yaacnay, queue dheer baa la galay. Waxaa la laba queue ha laysku qaybiyo. Ninkii baasaboorka iga qaaday igu dhaaftay inaanan airportka ka duulin ayaa intuu soo noqday uu soo qadeeyey ayuu jeegaraynayaa diyaaradda afkeedii. Labadii queue-ba haddana waxaan ku hadhay queue-gu isagu jeegaraynayay. Waan eegay, laba inan dhexdood baan deg deg u galay. Mid baa intuu saas soo qabtay yidhi, "Wah, maxaad ii jiiraysaa?" Misaan ku baryay, ida way daayay. Waan galay. Ninkii Ilaahay baa iga indhasaabay. Markuu wax jeegaraynayay igu eegay, socda socdaysa, dadku waa la dedejinaya. Markaan diyaaradda usii baxayo, kii ugu sareeyay, jaranjartii ugu sareysay, waxaan ka baqay inaan soo dhaco. Naqaskii ayaa kolba igu soo cidhiidhi noqonaya. Waan galay, waan fadhiistay. Weligay diyaarad maan raacin, tii ugu horeysay ahayd. Markay duusho ay xagga badda raacdo, waxay samaysaa way liicliicdaa, way galiirti. Waxaan sidhi, wadkaaga Ilaahoy nabadgeli marnaba maad odhan, Ilaahoon duulaa mooyaane, Ilaahay nabadgeliba maad odhan. Alla Ilaahay tooba, alla Ilaahay maanta ni badbaadi. Sidii baan Moosko kusoo galay.
Waa si wanaagsan. Runtii marka buugga akhridaan baad u arki doontaane si laab xaadhan oo aad mooddo weliba in ay qoranaysay waqtiyada iyo xusuusteeda ay fiican tahay ay buugga u diyaarisay. Waana haddaan jiilasha weliba jiil kasta haddaan waxba reebin, kuwa dambe waxba kama ogaan kara taariikhda. Marka imika waxyaaba ka sheekeynaysa dadka waaweyn ee imika 90-kii ama 80-kii jiray way garan karaan waxaana ka sheekeynaysa, laakiinse qofka dhalinyarada ee 30 jirka ama ka yar sheeke bareley bay ku tahay, ma fahmi kara, mudday ku qaadanaysaa inuu fahmo. Laakiinse haddii la qoro qofku akhriyayaayo hadhow toole wuxuun baa kaga duxaya. Markii aad soo gashay Yurub, aad Ruushka soo gashay, soo gudubtad inaad Finland soo gashay, inaad afkii barato, inaad qurbii la qabsato, barafkii, nolol dheer baad haddana aad bilowday. Maamaah amaba odhaha Soomaalida waxay tidhahdaa, "Hooye aan dhabankeeda ilma buuxinin reer ma dhaqato." Buugaad soo qaadatay odhaahdaasi, laakiinse waxaa tiri waxaan usii bedelay anigu odhaah kaloo ah, "Hooye aan ilmadeeda dhabanku amaba ilmadeeda ama dhabankeeda aan ilma qoynin, ubad qurux badan qurbaa kuma koriso." Taasay uga jeedo haddaanay hooyadu rafaadkay marayso u samrin oo aanay halgankaa gelin, ubadkeegu ma guulaysan. Qurbaha hawsha taala ma yara, waxaana ubad ku korin kara hooyo dee u babac dhigta ama u diyaargarowda amaba u samirta hawsha culayskeeda leh. Hooyooyin badan iyo abayaal badan baa halkan fadhiya. Markaad odhaahdaa soo qaadanaysay adoo noloshaada ku dabaqaya, nolosha qurbuhu see kuu soo dhaweysay? Sidee aad caqabada intee leeba ka hor mid, fursada intee leeba aad la kulantay?
Nolosha qurbaha waynu wada ognahay inagu. Kuwan aada ugu talagalay inay inala dhuuxaan ee ugu talagalay waxay ahayd dadkii waddanka jooga ee moodaya inaynu nolol macaan oo fiican aynu ku noolnahay. Waxaan ay hooyo lix iyaalo kusoo korsatay, weliba keli ahaan kusoo korsatay. Iyagoo weliba aada u yaryar. Aad baan arrimaha bulshada ugu guda jiray. 90-kii waxaan shaqada bilaabay, 92-kii, 91-kiina sharcigaan helay. Intaas waxaan ku dhex jiray arrimaha bulshada oo markuu qofku turjubaan ku shaqeynayo, waliba degmadaan u shaqeeya oon weli ka shaqeeya oon shaqaale badmana ka ahay, wuxuu ogaanayaa baahida iyo dhibaatooyinka dadka ajaanibka haysta, siiba qowmiyaddeena ummadda Soomaaliyeed. Wax markaa igu kalifay inaan aada ugu talooyin badan aan kaga bixiyay waxay ahayd hooyooyinkeena hore waxay odhan jireen, "Hooyo aan dhabankeedu ilma qoynin reer ma dhaqato." Laakiinse ani waxaan u bedelay, "Hooyo aan qalbigeedu ilma qoynin ilmo qurba ilma kuma korsato." Ilmahay weygeena waanu kusoo kornay, ama aabbayaasheen nagu soo koriyeen ama hooyooyinkeen nagu soo koriyeen, way ka duwantay tan aynu wax ku korsanayno. Innaga waalidka oo keliya macallin noomu hayne, bulshada macallin noo haydo, jaarka inoo ahaayo, macalinka dugsi qur-aanka inoo ahaayo, dad badan baynu. Laakiinse hooyada halkan joogta iyadaa ilmihii macallin u ah, iyadaa saaxiib u ah, iyadaa tala booliis u ah. Waxaan xasuustaa waqtiyada badh Maadaama waqti walba shaqaynayo, shaqo ku maqanahay, ilmahaygina aan doonayo inay noqdaan dad qalbigooda iyo niyaddooda iyo intuba dhisan, aanan wada buuxin karin kaalintiina, anoo ooyaya inaanan tusin oohintayda oo anoo qosli markaan gudaha soo galo, "Hooyo, waad fiican tihiin," qalbigaygana Ilaah baa og. Inaan jeegareeyo anoo iyaga u sheegaynin bal inay wax soo yara taataabteen, ila waan ka maqnaay. Inaan dhukadaan ku dhahdo, "Hooyo, waan eegaya bal inaad nadiif tahay." Igama hay nadiif, laakiinse waxaan eegaya bal inay booliiska waxay noo dhigayeen habka ilmaha lagu ogaado hadday drugs ama sigaar ama waxyaabo cabayaan. Wax laga intuu cadka isku soo buufiyo in ilmihii iskaga dhigo inuu dee nadiif yahay, laakiinse jaakadahooda ayaa lagu ogaadaa inuu ka gu'in markuu cabayo. In jaakadda intaan soo qaado aan ursado, inaan jeebadda intaan u dhigo Xaashi ka daadiyaan eega bal inuu qashin ku daatiyeen kale, anoon iyagoo tusaynin inaan baarayo booliis ahay. Ila ilmahaagii adaa haddii aad isoona dhawaysan kara, fogeyn karana. Laakiinse waxaasoo dhan muxuu qofku ogaan karaa? Markuu bulshada waddanka ku dhex nool yahay, uu ku dhex jiro. Waxaan xasuustaa ilmahaygu weyn, anigu waxaan aqaanay marka hooye ila hadlaysa ama aabe ila hadlayo, hadday khaldan yahay, hadduu saxsan yahay, "Haye hooye, haye," anoo foorsanaya. Ilmihii, "Hooyo, maaha sidaas." Maalinta ku leedahay, "Maaha sidaas." "Maya, ma hadda sidaad sheegaysid, hooyo," isagoo la kor eegaya. Markaad aniga ila hadlaysid hoos eeg, waxaan kuu sheegana marnaba ma odhan kartid maaha. Ilaa markii dambe aan la xidhiiray macallimiintii, aan ogaaday systemkaba annaga Finland haddaanu ilmuhu toos kuu soo eegin, waxaa la dareemayaa inuu ilmahani ama qofkani been sheegayo. Waxay tiri, "Hooyo, iskuulkan waxaa laygu baraa aniga toos ii soo eeg, adiguna waxaad leedahay markaad ila hadlaysid hoos eeg, keebaa haddaba saxsan?" Marka waxyaabo badan ayaa inagu waajiba inaynu liiqno, inaynu adkaysano. Aabbayaashan waxaan leeyahay, inkastoon buuggayga tusaalayaal badan kusoo bixiyey, haddii uu ahaa aabbuhu dalladii guriga, still iyada halkan la joogo, dalladii hoose tii iyo tii sare labadaba waa inuu ahaado, waa inuu ilmihiisa la saaxiibo. In marka qaarka aanan awoodeyn ba intaan filinka la tago aan ag fadhiisto. Maalin baan xasuustaa filin aad u qurux badan ay lahayd sugayay, ayay soo gooyeen tigidhka, isaguna, "Hooyo, maanta waxaan doonaa filinka tago." "Sax," baan idhi. Markaas saasoo fadhiistaba waa daalnaan galay. Dadkiibaa qosol baa dhag dhag la yidhi, qosolkii baa kiciyey, waan ka daba qoslay. Say yidhaa, "Hooyo, ah, wallahi waad la socota, maxaad ku qososhay?" Saa kula dadku u qoslay.
Aad bay mahadsantahay Rooda. Runtii dardaaranka ay buugga inagu sheegayso waxaa ka mid ah bulshada aynu la noolahay iyadoo Finland ka mid, laakiinse waddan kastoo qurbaha inaynu dhex galno, aynu noloshooda aynu si waajibkeena saaran noo gudanayna, aynu dabeecadda sida loogu nool ugu noolaano. Tusaale ahaan, inta badan waxay sheegtay in ubadka halkan lagu koriyo, loo koriyo sidii ay waddankii joogaan, taasina ay mar badan ay hadhow ilmaha saaraysa culays ah uu ka dambeeyo ilmihii kale ee waddanka ku noolaa. Marka iyadoo dhaqankiisa, diintiisa iyo afkiisaba la barayo, haddana hala siiyo fursad ah inuu la jaan qaadi karo ilmahan kale ee waddanka kula nool, uu noqon karo qof Finnish ama qof Swedish haddana Soomaaliya. Oo xitaa waxay kasoo qaaday shantii cisho kaleba iyadoo iskuulka ku tegay, haddana labadii cisho marka laga quraan dhigo, toddobadii cisho marka ilmihii la mashquuliyo, maskaxdiisa xidhanto, aan jimicsi iyo ciyaaro loo samayn, lala sheekaysan, uu ilmihii marka dambe uu noqonayo dee culays ka badan uu fuulayo. Marka runtii wax badan baynu ka faa'iidaynaa oo dardaarana inagoo waqti ka faa'iidaysanayna. Roodaba waxaan leeyahay, markii dambe waxaad soo gashay siyaasadda Finland ilaa 2000 waxay ahayd xildhibaan golaha deegaanka, marka shan jeer baa lagu doortay, soo ma? Waxaana ka tirsan tahay xisbiga cagaaran ama Green Party-ga. Yaa kugu dhaliyey inaad siyaasadda gasho adoo weliba hooyaa, lix caruur haya, weliba keliya, haddana weliba islaam, haddana ajaaniba, weliba galbeedkan la leeyahay wadamada qaar cunsuriyada soo badanaysa? Fursaddaa in fiicanaad heshay yaa kugu dhiirigeliyey inaad hesho? Haddii aad gashayna, caqabadaha kaa hor yimid ee culayska kuu keenay, mid iyo labaad ka sheegtay, maxay noqonaya?
Horta sababihii igu kalifay waxaa ka mid ahaa maadaamaan ahaa dadkii 90-kii soo galay ee ummaddu ay eeganaysay ee tusaalaha u ahaa.
Gobolkaygu kala duwanaa waa wuxuu ahaa gobolka maxay ahayday aada u xidhxidhan, ajaanibka neceb. Waddan gobol waliba dhaqan buu leeyahay. Gobolkaasi aanu bulshada ku nooli waxa weyn hay taaban kuma taabanaya. Baska haddii lasoo fuulo, kursiga geeska ilaa la wada fadhiisto, cidi kulama soo ag fadhiisanayso. Haddaad salaantid waa lagu salaami, laakiinse cidi salaan kaagama horeynayso. Marka waxay ku kalifay siyaasadda. Xaafaddii aanu deganayn ayaa waxaan dareemay in ajaanib badan lasoo dejiyey. Markaa guddi yar xaafadda ah ayaa la sameeyey. Guddidii baan ka mid noqday. Guddidii markaa fikrado badan soo jeediyey. Waxaan tusaale ahaan, gabadh xaafadda ka mid a ayaa waxay lahayd ilmo badan, may awoodi jirin markaa inay qashinka soo daadisay, iyadu ilmaheeda u dhiibi jirtay. Ilmihiina haantii qashinka ma gaadhaye, dhulkuu dhigaa. Maalintii dambe ayaa guddidii kolba ka sheekaysata, waxay idhahdeen, "Maxaynu ka yeelnaa?" Waxaan ku yidhi, iyadoo in dacwadba laga gudbinin, bal gabadhaan u tagoon ku idhaahdo, "Dhibkan ku haystaa muxuu yahay? Qashinkaaga maalin kasta waa la ogaadaa, sababtaa waxaa ku jira boostii loo soo diray." Gabadhii baan u tegay, waxa saa loo xanaaqin oo sheeg. Waxaan ku yidhi, xitaa aday dhibaato kuu taho, boostaadii ayaa laga ogaadaa oo magacaaga iyo adreyskaaga waxaa gabadha ku yaallo waa lagugu xadi karaa, xitaa alaab baa lagugu dalban karaa. Intaad iska daysid, xaafadii oo dhan way kooda ogaatay, qashinkan adigu qaado soo daadi. Way yaabta, waxay tii, mahaanta inay ku ridaan baan moodaya, mabaan weydiin jirin xaggeed qashinka geysaan, maanta dabadeed dhici mayso. Guddidii baan u sheegay, waxay dhahdeen, "Okay, waabay fiican tahay gabadh markaa, waad wanaagsantahay," dhahay, maadaama dhibaatadii naga xalisay. Gabadh markaa ayaa igu tidhi, maxay ahayday, way fiicnaan lahayd Rooda inaad golaha deegaankana soo gashid, inkastoon u malaynaya bay tidhi inay aan jaanis heleynin. Dhibba lahaan nidhi, waan tijaabin doonaa, laakiinse xisbiga aan qaadan doono ayaan markaa go-aanka gaadhin. Xisbiyadii baan soo wada eegay. Xisbiga aada ii soo dhaweeyay aan sidhi malaha kan ayaa kuugu dhow dhow, anoo waliba eegaya deegaankan aada u jecel, ayaa waxaan idhi xisbigii kaliya aada ii soo dhaweeyey ayuu noqday. Iyagaana isku soo sharaxay. Sababta laakiinse haddaba markaa codkay siisay waxa aan ku helay waxay ahayd, anoo maalmahaas markaasi soo sharaxayay waan u tegay, aan u sheegay xisbigan Green Partyga ee cagaarkan, ku yidhi, idinkaan aan u malaynaya inaan idin qaadan doono oo idinkaan qanciyey, laakiinse go-aanka anaa idiin soo sheegaya. Iyagaa qoladii madiyada u sheegeen, waxay ku dhahaan gabadhaas ayaa maxay hayday noo timiday, laakiinse waxay waan kasoo fikiraya. Qolooyinka madiyadana way yara xiiseeyaan hadduu yidhaha qofku. Maalintii dambe nin wariyaa yimid, wuxuu yidhi, waxaa maqalay inaad soo sharaxaysid, laakiinse aad kasoo fikiraysid, muxuu yahay culayska ku hayaa, maxaad ka fikiraysaa? Waxaan ku yidhi, bal haddii lay doorto inaan xilkan kasoo bixi karayo in kale inata kasoo fikirayo, maadaama ilmo yarar haysto. Haddana ugu soo noqday, go-aankii ma gaadhin? Saan ku yidhi, mee weli still go-aankii maan gaadhin. Maalin maalmaha kamid ah markaan ciyaalka dabaal u kaxeeyey oo meel fadhiya ayuu mid wariyey la soo hadlay. Xaggeed joogsaa? Ku yidhi, dabaashaasaan jooga. Ah, waa ku dhowan ku imanaya. Wuu yimiday, meesha buu igu waraystay. Waxaan ku yidhi markaa ciyaalkii oo shanaan meesha u fadhiya, saan ku yidhi, shantaas baan eegayaa biyahoodiiye inay baddaas iga liqine, maxay hayday, maad sugi? Haa buu yidhi. Markuu dhameeyaan ku yidhi, shantaasaan mas-uul ka ahay iyo mid kaloo maqan, ummaddan matali doonaan mas-uul ka ahay, waddankaan u dhashay ayaan laftiisa doonayaa haddaan de wax noqdo inaan wax gaarsiiyo. Marka waa xil culus, inaan xilkaa qaadi karayo in kale ayaan weli still ka fikiraya. Marka waqti walba iyaguna jaraa'idkay kusoo saarayeen, dadkii markaa xiiso badan galay, way is yidhahdeen haddaynu gabadha cod siino waxa laga yaaba inay wax inagu soo kordhiso.
Shacabkay mudan tahay runtii. Waxaanay tusaale u tahay dumarka Soomaalida badan waa dumar karti badan baa la yidhahdaa. Runtiina Roodaa ka markhaati furaysa hawsha tii guriga iyo tii bulshada, labadiiba si ay uga soo baxday. Muddooyinkii u dambeeyey waxaad ku xidhnayd Somaliland oo aad si joogtaa u tegaysay oo sanadadii u dambeeyey adoo mashaariic kala duwan ka sameynayay. Bal noo soo koobo mashaariicdii aad ka qabatay ama weli ka socda, maxaa kamid aad ka sheegi kartaa?
Somaliland waxa weeyaan horta sababahaan u geliyay siyaasadda bay ka mid ahayd inaan waddankan aan joogana wax u qabto, waddankaygana aan wax u qabto. Maalintii lay doortay 2000kii bishii 10aad bay ahayd, Januaryna xilkan qabanayo 2001dii. Safarkii ugu horreeyaan tago waxay ahayd, waxaan ku tegay Somaliland, Hargeysa. Weliba nasiib waxaan u yeeshay inaan madaxweynihii markaa xilka hayay Cigaal aan la kulmo.
Waana waxyaabihii igu dhaliyey inaan waddanka kusoo noqnoqdo. Qof waliba waxbuu ka eegaa horumarka waddanka. Ummadda Finland waxay ku gaadheen horumarka wadano waxay soo mareen gaajo, dhibaato badan, laakiinse waxay ka faa'iidaysteen dadkoodii qurbaha waqtigaa tegay, ama America ha noqoto, ama Australia ha noqoto, ama Canada ha noqoto, ama Sweden xitaa qaxooti badan ayaa yimiday, inay dadkoodii aqoonta lahaa ee qurbaha jooga ay waddanka kusoo ceshaan. Waxaanse haddaanad wax kale u awoodayn waddankaagii, aqoontaad halkan kala tegaysid gaadhsii. Kadibna waxaan sameeyey in anigu organisation aan sameeyo oon iyaga ugu ama magac organisation aan ku dalbo ma dooneynin, maadaama aan xil ka qabtay Finland. Waxaan jeclaystay in aan xidhiir ka dhaliyo magaaladayda Turku iyo Somaliland. Kadibna waxaan bilaabay markaa inaan madaxdii iyagoo bulshada nooc walba leh, ama xildhibaana golaha deegaan ha noqoto, ama baarlamaankii ha noqoto, ama wasiira ha noqoto, ama maayaradii ha noqoto, inaan iyagii keeno aqoontii inaan xagga u gudbino. Mashaariic badan oo kala duwan 2001dii ilaa imiga oo ugu dambeysoon ugu talagalay fanka buuggan aan sameeyey oo ah librariga iyo aqoonta dhalinyarta si loo soo kicin lahaa. Imiga buuggan markaan daabacayay waan awoodayay in aan ku daabaco Finland, waan awoodayay oo weliba degmadaa diyaar ila ahayd in ay lacagta iyo qarashka inta iga bixiyeen iyagu daabacaan, sababta waxay u arkayeen buug aan kaga hadlay noloshaydii oo kusoo baxaya af Soomaali, si ay hooyooyinka iyo dumarka loo dhiirigeliyo inay iyagu fangareeyaan. Laakiinse waxaa jira xisbi cunsuriya oo aada culays badan, caqabado badan lagu hayay iyo culays badan, anoo kaa diidaya oo doonayana inaan anigiina wax gashanayo waddankaygii, ayaa waxaan ku yidhi buuggayga waxaan kusoo daabacayaa, anaa daabacanaya, anaa anigu lacagtaydii ka bixiyey, anaa gacantayda ku qoray, anaa maxay hayday weliba kusoo daabacay oo la doontay shirkadihii waddankeena Sagal Jir. Markaan buuggan dhisaankiisa xitaa sameynaya, waxaan doonayay inaan muujiyo kow ota noloshayda Finland kaalin lixaad leba ka qaadatay oo 30 sano ayaan ku noolaa, shan xudunood igu aasan yihiin. Waxaan markaa iyaga priority baan siiyo, calankii Finland ayaan xaggan soo dhigay pageka hore. Xaggan dambe magaaladan ku dhashay Hargeysa ayaan ku iyadana kusoo qaatay Naasa Hablood, bal inay dadkuna xitaa ogaadaan inay maxay hayday dee waddan kale aan leeyahay ka imi. Daabacaadda lafteeda waxaan siinay muhiimadda inaynu shirkad aynu leenahay ay soo daabacday oo kaga guuleysta kow xisbigii cunsuriga, inaanay odhanin xagga lacagtayadii baa la geynaya waddankii. Lacagta ka soo baxday waxaan doonayay markaa inay gobol kasta uu helo library, ama ha weynaado ama ha yaraado. Micnuhuna ma aha dhagax keliya oo la dhiso. Dhagax la dhisaa micno badan ma sameynayo. Aqal keliya xitaa aqoon lagu kobcin karaa, qol keliya. Laakiinse muhiimadda waxa weeyaan maskaxdii iyo buugaagtii iyo cilmigii. Ilmaheenu chance bay inaganu haysanaa, laakiinse ilmaha waddankeena jooga aqoonta iyo chance ilmaheenu haystaan ma haystaan. Haddii dadku iyagoo isku duubana aan waxba la qabsanin, horumar ma gaadhin. Waddankeenii dadka u maqana waa innaga. Kadib waxaan ugu talagalay dhaqaalaha ka soo baxaya ee lacagtaas aan ugu haneeyey inaan librarygii dib ugu celiyo, inaan xidhiidh librarygii kan Turku bay isku xidhan yihiin, laakiinse weli waxaa socda wada xidhiidhkii ahaa in buugaagta Hargeysa qofka jooga ama qofka Berbera jooga uu ka amaahan karo buugii isagoo online ah kan magaalada Turku. Marka waa inaan budget anigiina qayb aan geeyaa, qaybna magaaladii bixisaa, qaybna magaaladii Berbera bixisa. Marka haddaad waqti walba saxan badan aad ku dawarsatid, sharaf ma laha. Laakiinse markaad wax keensatid, anna intan baan keenay, imiga lacagta gurisa soo baxday projectaan ku iibiyey, bal inanka Gabiley jooga iyo inanka Boorama jooga iyo ka Berbera jooga iyo ka Laascaanood jooga inay dhexdooda halkaas intay saacad ku kulmaan, kaasina xaggaa kasoo gala, kaasina xaggaa soo gala, ay ku wada akhrisan karaan hal buug. Ta labaada kale, in badan baa dadkeenu ku jira hami inay wax qoraan ama ay wax sameeyaan.
Laakiinse jaaniskan dadkii wada saamaxaynin. Imiga buuggan markaan sameynayay, ilmahaygi qof walba fikir gooniyu soo dhibta, bal waxay dhahaan, "Hooyo, mala waxa fiicnaan lahayd inuu qof buuggaaga uu kaa qora adiga intaad adigu aad odhanaysid sidan baa sameeyey, kan baa sameeyey. Malaha waa qayb ka male inaad isfaanisid, inaad iska daysid hooyo." Ana waxaan idhi, "Maya hooyo, maalin kasta qof kastoo inaga dhintaa cilmi iyo aqoon buu la dhintaa." Waddanka markaasaan ku noqdo ee laysoo sheego qof qof qiimo loo dhintay, dhimashada wayna wada sugaysaa, kama naxo, laakiinse cilmigii iyo aqoontuu la dhintay in waxba laga qorin ayaanaad murugo leh. Buug waxaa jira uu Cumar qoray. Xaqiiqdii aad baan buuggaaga ugu raaxaystaa, Cumar, oo aad baad mahadsan tahay. Dhaxal badanna waad uga tagtay dadkii. Marka waan usoo noqonaya.
Sax. Rooda, aad bay mahadsan tahay. Koley imika waan idinku wareejin doonaa mikrofoonka. Waxaa xusid mudan in dhowaan ahayna ay Rooda ay ganacsi ay runtii iyadana ay bilowday. Runtii Ilaahay kartida u siyaadiyo. Ganacsigaasoo weliba arrimahan la xidhiidha, soo maaha, caafimaadka, weliba masaajka iyo waxyaabahaasa oo aanay baratay oo ay haddana imika ay hawsha furtay.
Caafimaadka.
Qayb inay Stockholm inooga furto mustaqbalka, weliba odayaasha iyo islaamaha wati waa loo baahan yahay. Su-aasha u dambeysa waxaa leeyahay, Rooda, qurba joog ahaan, dadkeena halka jooga, akhristayaashaada, dardaaranka hooyada iyo aabbaha iyo qofka dhalinyarada ee Soomaaliga ee qurbaha jooga aad siinayso, adoo noloshaadii 30kii sano u dambeeyay ama dhowr iyo 20 sano qurbaha joogtay ka faa'iidaysanaya, muxuu yahay? Dad badan waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin wadankii baad ku noqon doontaa, mar baad ku noqon 30 sano, haddana aanay weli ku noqon. Kuwa imika soo gala waxaa laga yaabaa inay wadankii ku xidhan yihiin oo ay isleeyihiin barraa tegaysaan. Dad waxaa laga yaabaa in nolosha waddankan ay la qabsadeen, qaar waxaa laga yaabaa inay ku adag tahay. Dardaaranka aad siinayso qofkii si uu waddankiisiina ugu xidhnaado, halkana wax uga qabsado, muxuu yahay ugu dambeyn? Kadibna microphone kale soo wareejinaya, insha Allah.
Dardaaranka ugu horreeya waxaan odhanayaa, dad soo haajiray baynu nahay. Dhaqan ahaanna waxaynu leenahay dad himilo fog hiigsada ma nihin. Xaqiiqdii haddaynu nahay, waxaynu ku nool nahay eer insha Allah baynu naho, kolba jihadu dhinaca inoo yara jeediso ayaynu dhaqaaqnaa. Aniga laftayda waan jecelahay, weliba waan xidhxidhaa sanad walba, laakiinse waxa muhiim ah inaynu ilmaheenna ku hagno cilmiga waddankeenina looga baahan yahay, waddamada muslimiintana looga baahan yahay, halkana ka anfacaya. In ilmihii uu helo digree uu waddankiisiina kaga shaqaysan karo. Hooyooyinka iyo abbaan waxaa le waa inaynu ilmaheena niyadda u dhisnaa, waddankii lagu celceliya. Siyaasaddan iyo waxyaabahan isbedbedelaya ama aynu mediyada ka daawano, inkastoo aanu qolooyinka mediyadana idhaahdo waxyaaba xun baad noo soo gudbisaan waqti walba. Dadkii waddankeena wax ka bedeli lahaa waa innaga. Xaqiiqdii waa inaynu samaysanaa dad isku xidhan. Maanta inta af Soomaaliga ku hadashaa aynu kala xidhxidhnaano, in waliba waddankeeda ama ha ilaashato, laakiin sababta waxayna mideeyaa waxa weeyaan maanta ka Soomaaliga iyo ka Somalilanderka iyo ka Jabuutiyaanka ah isku dubuun baynu nahay, isku jiidun baynu nahay. Kaalka wax ku dhacana la odhan maayo waa Somalilander baa noqday, kaa waxaa sameeyena waa Soomaaliya, waxaa tahay waad ka fiican tahay ma Somalilanderka ka fiican, cidna inama odhanayso. Ee waxaan talo kusoo jeedinayaa un ilmaheena aynu ku jihayno sidii ay waddankoodii u ogaan lahaayeen. Hana ka niyad jabina siyaasaddan isbedbedelaysa. Siyaasaddu maalin walba weji gooniya leedahay. Dadkeennunbaa weli fahmila. Maalintii ugu horeysa anigu siyaasadda gala waxaan sidhi qodobkii ugu horeysa lagu dagaalamaye, lagu kala fikirka duwanaa, malaha kuwani dib dambe isku salaami maayaan. Waxoogaa markuu qodobkii dhammaaday waabay shaahi wada cabayaan oo wada qoslayaan oo wada sheekaysanayaan. Anigii baa yaa waxaan wallahi kuwan Soomaali maaha.
Aad bay u mahadsan tahay Rooda. Qaybtii kale Nasre ku wareejinayaa, idinkaa Rooda la sheekaysanaya, su-aal weydiinaya oo hambalyeynaya. Buuggiina halkaas u yaalaa. Swiishka markaad ku diraysaana ciwaanka ama magaca buugga ku qora si hadhow toole ay u caddaato inay lacagtu Swish ku socoto. Marka taasaan idinka codsanaya, buugga magaca ku qortaan sharci ahaan. Rooda iyo Nasraan ku wareejinaya.
Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay Rooda Cabdilaahi. Wallaahi waa buug aad iyo aad iyo Aad qiimo iyo qaayo badan u leh dhinaca dumarkana. Kolley horta maanta waxaaban ku faraxsanahay, dareenkayga ayaan jeclahay inaan inala qaybsado inay dumar badan xaggan fadhiyaan, because waxaan dareemay inay dumarku isku hiiliyaan, waana derajo ay dumarku dheer yihiin ragga. I'm so sorry asxaabtayda rageed, laakiin dumarku intaasayna dheer yihiin. Aad baanan inigu mahad celinayaa walaashay Rooda qaali sidaad u soo garab istaagteen. Sidaa si lamida ayaan iniga rajaynayaa inuu buuggana u iibsamo insha Allah. Hadda waa su-aalihii baa inoo bilaabanaya, waxaanan haysaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Rooda Cabdilaahi waxaynu leenahay, oo dee in badan la yidhi waanana ku celinayaa, soo dhowow Stockholm, ku soo dhowow. Runtii waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay. Wakhtiga kolley waa in dee la ilaaliyaa, soo maaha? Anigu laba arrimood oo keliya ayaan jeclahay in aan, mid waa codsi, midna waxa weeyaan su'aal ka dhalanaysa weliba sawirka buugga. Sawirka Rooda ayaa ku sawiran, calanka ka dambeeyana waa calankii Finland, waa calan lagu hodmay, lagu faa'iiday, aad iyo aad aynu ugu farxayno, waayo sidaad ugu qortay waa muhiim weeyaan. Anigu saan u arko calankumay markaa arrintaas la xidhiidhaa. Midi waxa weeyaan afka Fiinishka in buugga aad mustaqbalka ku qorto. Soomaalida anigu oo aan liidayn, laakiin Soomaalidu aad hadday xitaa iibsadaan meel bay dhigaan, dabadeedna halkaasaa lagu ilaabaa, waa xaqiiqo jirtaa. Laakiin hadduu af Fiinish ku qoran yahay, dad badan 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 oo reer Finland way akhriyayaan, dhallinyarada xitaa Soomaalida af Fiinishkay fahmayaan. Markaa taas waa iga codsi. Su-aasha kale, su-aashu waxa weeye, calankaasumaysan la xidhiidhaa. Markaad soo baxaysad Xamar ka baxaysay, qofku markuu meel ka baxayo, iminka markaad soo baxaysay waxaad ku fikiraysaa inaad ku noqoto Finland. Qofku markuu meel u baxayo, magaalo ka tegayo, magaalo kala tegayo, dee magaalo meel buu u socdaa, meelna wuu ku soo noqonayaa. Markaad Muqdisho ka soo baxaysay, ma Finland baad u socotay oo kaa horraysay, mise mabaad garanayn meel aad u socotay? Taas waa taa su-aashaydu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta buuggan waan ugu talagalay inaan isagana Finnish ka dhigo, oo markii ugu horreysay waxaan ugu talagalay inaan Finnishaan uu kusoo baxo. Weliba fersiyada Finishku way ka duwan tahay tan oo iyada waxaan caqabadihii siyaasadda iyo qurba jooga iyo dadkan ajaanibka dhibaatooyinka la kulmayaan iyo inay nolol cusub bilaabayaanoo sidii qof indhala dhegala markaad luuqadii aqooneed oo dhaqankii aqoonin, waxaa tahay qof aan dhegala oo noloshii imiga dib u bilaabaya, oo wixii aqoontaad lahayd wixii dhan ay tahay micnaha waxaad haddana dib usoo baranaysid. Saasaan taas waan ku tala jiraa, waana ii diyaaray. Waxaan sidhi kan buuggan isagoo af Soomaaliya horta, maadaamaad bulsho kalena ku dhex jirtid, ha dareemaan horta inaad kaagii luqadaadii hooyo aad ka bilowday. Waana wadaa gabadha madaxweyne Finland oon maalin weydiinayay inaan waxaan kusoo qaatay sawirka madaxweynaha inaan kusoo qaadan karo buugga aan weydiinayay, ayaa waxay igu tidhi waqti isagoo Finishana waxaan doonaa akhriye buugga. Markaa waxaan u ballan qaaday inaan kan Soomaaliga u keeno. Sanadku soo baxay ayaan ugu geeyey gabadha madaxweynaha Finland siiyey. Waxay igu tidhi still waan kaa sugaya, sanad baan u ballan qaaday, laakiinse waa sida dhaqankeenu yahay, dadkeena af Soomaaligu kuma ma jecleen ay akhris badan sameeyaan. Buuggan hamiga badan aan u hayay iyo siduu noqday ayaan isira lahayn. Rag waxaa inta badan la qiimeeya ragga, la qiimeeya ragga. Hadduu malaha laga yaaba nin wasiiri soo saari lahaa mase Xirsi oo kale, waan jecelahay, waa wasiiraan jecelahay, laakiinse kiisii daqiiqada ku iib galay, kaygiina dhowr xabaa laga iibsaday Hargeysa, inkastoo maayaradii aad ii caawiyeen ay boqol boqol iyo bugaag fiican ay qaateen. Haddana waan ka jeclaaday inuu sida 2000 oo buug baan soo daawacay, 2000 buugba ay Hargeysa ku iib galaan, laakiinse niyadjab badan baa iga dhacay. Waan samaynaya isagana insha Allah. Tan Finland xaqiiqdii ma lahayn, laakiinse Sweden baan faamiliga ku ogaayo, xaggan Sweden baan soo socday, laakiinse xuduudka markaan nimidaan ayaa la weydiiyey, lagu xaggaad u socdaa? Waxaan ku yidhi Finland, waxaan u dhaafaya Swedenna faamiligoo jooga aad igu timaadid baa islaa Idriis baa jooga, islaad ha ku dhiibo.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddana su-aasha labaad Nimco Ducaale ayaan kusoo dhaweynaya, soo dhawo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka soo dhaweynayaa walaasheen Rooda Cabdilaahi, oo maxay ahayd dee arrimo muhiim ahoo aad iyo aad faa'iido inoo leh halkan ka soo bandhigtay, oo maxay ahayd dumar haddaynu nahay, especially dumarkeenna waynu u baahannahay waxayna hogaamiyo aynu ku dayanno. Marka Dumarkeennu waa inay ku dadaalaan, siiba dhallinyaradu ay aada ugu dadaalaan inay maaragtay bal isku dayaan waddadaas iyo waddo ka sii fiicanba inay u qabtaan waddankooda iyo kanay degan yihiinba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hablahan wada muuqdee faraha badan. Waxaa la arkayaa inaynu dumar haddaynu nahay jecelahay wixii wanaagsan ee waddankeenna iyo innagaba wax inoo taraya, sababtoo ah dee maanta Axad weeye, sidaa u ogtihiinba Axad maalintaasi waa maalinta shaqada, gurigii, caruurtii. Marka maadaama halkan ay yimaadeen, waxaad arkaysaa inay yihiin inaynu wanaagga jecelahay oo doonayno mar walba waddankeenna iyo dalkeenna iyo ubadkeenna inaynu wax wanaagsan u dhigno. Aad baan u soo dhaweynaya walaashay, soo dhawo baanu ku leenahay. Waxaanan leeyahay buugga waa in la iibsado, waa inaynu iibsano maadaama buuggan lagu waddankeennii uu wax ka tarayo iyo innaga wax inoo yahay. Roodan yarun baan odhan lahaa. Rooda waxaan xasuusnay berigii iyadoo inan yara runtii markii lasoo qaxay bay igu timi Xamar. Markay Xamar timi waxay tegi jirtay Qoryoole mar walba, waxay ka soo shaqayn jirtay, beeray samaysan jirtay. Markaasaan ku idhi, nayaahe, naa halkee baad joogta? Miyaanad ogeyn waddankaad joogto waddan dad aanad waxba ka garanayn? Naa beerahan iyo waxaanaad fadhayso iska daayo, shaqo kale raadso. Maya walaalo, halkaasaa faa'iido badan bay tiri. Aad baan ula yaabi jiray, laakiin runtii faa'iidooyin wanaagsan bay ka dhalisay beertii Qoryoole ku taalay. Marka runtii waa gabadh active ah, maasha Allah, inaynu ku dayanno oo haddaynu reer Somaliland nahay dumarkeennu ay aada ugu daydaan, ragguna gacan qabtaan dumarka ayaan Ilaahay inooga rajaynayaa, waddankeennuna Ilaahay khayr inoo dhigo iyo barwaaqo. Aad baan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum.
Haddana waxaan qofka saddexaadan ku xijinaya waxa weeyaan oo kelmadiisa oran doona Professor Magan. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Walaashay Rooda iyo buuggayga qaaliga ah, runtii aad baan u faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan. Waxaanan jeclaan lahaa runtii warbixintii qiirada lahayd ee ay maaragtay inooga soo jeedisay inay noqoto wax dhammaanteen iyo jiilalka soo socdaba insha Allah anfaca ayaan rajaynayaa. Waxaanan jeclaan lahaa in maaragtay moral support markay ugu yar tahay waynu siinay, laakiin sida ay sheegtay waxoogaana xagga gacanta buuggana, maadaama weliba ay contribution ku bixinaysa in waddankuun dib loogu celiyo, in waxoogaa macnihii iyagana xagga iibka na way fiican tahay wax laga qaato. Marka insha Allah aan waxaan ka qaadan doonaa 50 buug, markaa saasaad igu soo diri doonta haddii la idhahdo. Waxaana rajaynayaa in macnihii gaar ahaan gabdhaha sidan oo kale macnaha geniuska ah in aad loo taageero. Waana jecelahay insha Allah in rag badan oo kalena soo baxaan iyo dumarba, buugga in si fiican loo iibsado. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee intaasaa malaha nooga badisay ragga, laakiin annagana waan jidkaan kusoo jirnaa dumarkaa badan. Hadda waxaan ku xijinayaa Hodan Yuusuf. Fadlan walaalaadna soo kac.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin horta bulshada iskugu timidday halkan. Markay xigto waxaan aad usoo dhaweynayaa walaalo oo maasha Allah buuggeedan qiimaha badan noo soo bandhigtay. Laba su-aalood baan rabay inaan weydiiyo fudud walaashay. Mid horta waxa weeye, walaalo, kulle waxaa tahay gabadh Soomaaliyeed, waxaa tahay gabadh muslimada, waxaa tahay gabadh xijaaban. Markaa su-aal waxaan rabay ah inaan ku weydiiyo, Finland oo kale sidee ku tahay cusurnimada, ama markaad ku dhex jirto bulshada imika siyaasigeed ku dhex jirto oo kale, sideed ku dareentaa, may ku soo dhaweeyaan, sideed taas ay maaragtay ay kula isticmaalaan? Ta kale, ma ku dhiirigelisaa hablaha muslimiinta ah ee degan amba Soomaalida ah gaar ahaan, haddii xijaabin haddana xijaabnaynba, inay kasoo qayb galaan oy ka dhex muuqdaan bulshada amba dowladda ay ka tirsan yihiin ay dhex joogaan, haddii Sweden tahay, haddii Finland tahayba? Ma ku dhiirigelisaa, ma kusoo jiidataa? Asalaamu calaykum.
Walaalo, aad iyo aad baad mahadsantay. Su-aal aad iyo aad u qiimo badan weeyaan.
Waxyaabaha horta siyaasadda igu kalifay waxay ahayd inaan dhiirigeliyo haweenka. Waddankan aan joogno waa waddan aada u xidhxidhan, laakiinse dadkayagii waaweynaanta ku yimiday meeshaan ka soo jeedo iyo waxaan ahay iyo caqabad kasta qof u adkaysanaya baan ahaa. Laakiinse kuwa dushiina aan iyagii uga eekayn kuna dhashay awood ay isaga difaacaanna aan haysan, luuqadu way haysan isaga difaacaan, laakiinse mooraal ahaan baa loo niyad jabiyaa. Anigoo sidaa u xijaaban ayaan meel walba marka lai diraya inaan matalo magaaladayda aan ku tagaa. Finishkii xisbiga cunsuriga ayaa igala dagaalami jiray xijaabka, oo markii waliba guddoomiye ku-xigeenka lai doortay wuxuu yidhaahdeen iyada oo maramiis huwan, ma odhan karna anigu xijaab bay yidhahdeen, laakiinse maramiis bay huwan tahay, inama mateli karto, ma noqon karto gabadh magaalada matelayso maayar ku-xigeena ma noqon karto, ee ama waana xijaab dhigtaa waxaan heeryadan foosha xun ay xidhan tahay, ama waa inay maxay hayday aan xilkan loo dhiibin. Saas aawadeed way igu nabcaayeen oo iguma jeclayn, laakiinse marka aniga oo muslina oo xijaaban aan dhex fadhiisto intaasoo caddaana, ama anoo muslina aan iyagii matalayo, beri baa shir baa dhacaya mise ka dhacaya Jarmalka, magaaladeeda wakiil soo dirsada, anaa tegay. Marka boorka waxaan siday magaalada, way ii yimaadaa waddanka soo xiliir, gabadhan waa ayo? Saan ku magaalada waddanka Finland Turku baan ka socdaa. Way isku qaban weyday gabadh madow xijaab xidhan oo haddana odhanaysa waxaan ka socdaa. Kii ugu fiicnaa intuu yimid igu yidhi waddanka Africa ee aad boorkii waddamadan ka tirsan waa waddankii? Saan ku maya, Finland baan ka socdaa original, laakiinse waxaan ka soo jeedaa Somaliland. Marka waxaan sababahan u dhiirigeliya ama buuggan aan ugu talagalay ama tusaalooyin badan u siiya ama hablaha anigoo daalan imika xalay toole, wallaahi Ilahay ba iga sareeya, 1:45 ayaan shir ka soo baxay. Saakana waxaan soo baxay, waxaa laga doonayay 7dii subaxnimo inaan airportka imaado. Anoo hawadii aan sii qaatay meeshii u dhaweyd dharka u dhawaan tegayay, 2 saacadood ka badan ma seexanin. Haddana qushii adkaysi baan leeyahay, waxaan ogay inay dumarku adkaysi badan u leeyihiin. Marka gabdhaha waxaan leeyahay awood badan baynu leenahay oo Ilaahayna siiyey, oo maanta dulqaadkeennu intaasoo qoys ku hayno ama waddankeenu ku hayno. Buuggayga xitaa waan kusoo qaatay, waxa waddankii dhisay waa dumarka. Haddaanay jiri lahayn adkaysigaynu leenahayna waddankiinuma dhisnaadeen. Inta kalena waynaynu dhiirigelinaa, diyaarna waanu ahay, aad baana nagu faraxsanahay axaddaa aad ii soo baxdeen eed waqtiga adag aad soo siiseen, waana idinku mahadnaqayaa.
Maasha Allah, kolley hadda gebagabadii baan soo gaarnay. Haddana waxaan u yeerayaa inan aad iyo aad u firfircoon oo maanta jeclaysatay walaasheed garabkeeda inay soo istaagto. Waxaa laga yaabaa Somalilander inay ku badan yihiin, laakiin inantani waa from Somalia, waana gabar goba, waa gabar mar kasta dumarka maxaan ku raahdaa garab istaagta. Alma Aadan, aad baan kugu soo dhaweynayaa walaalo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabay su'aalo badan baan ku haystaaye, waraaqada iyo qalin maad qaadatid. Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum. Waan la yaro kaftamay, waxaan ku yidhi markay sheegaysay tiri waxaan ku faraxsanahay maanta inay dumarkii ku badan yihiin, inagiiba ina ilowday. Marka xaggaasay noo yaro leexisay. Ta kale, Muuse waan la yaro kaftamay markii buugga la gadayey, waxaan ku yidhi maxaa dhacay, buugagta ay nimanku qoraan 200 baa la iibiyaa, inanta keeda maxaa 150 looga dhigay? Iyaduna waan ku dhaliilayaa, marka 200 in lagu qoray ahaan lahayd. Sidaa darteed waa inuu annagu iscaawino. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, qofka markuu wax samaynayo, noloshiisa wax ka bedelaya ama uu wax qorayo, waxaa jirta jawi uu ku jiro ama sabab ku kaliftay. Maxaa kugu kalifay inaad noloshaada buug ka qorto? Goormay kugu soo dhacday? Ma mar jawi fiican ku jirtayba, ma mar dhibaato aad ku jirtayba, mise waa markaad istiri noloshani waxaan doonaya inaan dadka la wadaago in wax laga bedelo? Waa taa ugu horeysa. Su-aashayda labaad waxa weeye, waxaad ka dhawaajisay in buuggii aad geysay Hargeysa Inta ugu badan la iibsado kuwa ay qoraan nimanka walaalahena. Marka laba su-aal baa dhex gelaysa. Mid waxa weeye, ma dhici kartaa in ay ku yar tahay dumarku dadka wax akhriya ay iyagu iibsan waayeen? Ta labaad, ma dhici kartaa inay tahay raggu even annagoo wax akhrina inay iyagu nooga badan yihiin akhriska? Su-aasha u dambaysaan raba inaan labo ayaa u dambaysa. Maxaad ugu talagashay gabdhaheena Soomaaliyeed ee daruufta ay keentay waxna qorin waxna akhrin, laakiin doonaya in ay ogaadaan adigu nolosha aad soo martay, maanta wax ka qortay, Rooda ahaan qofkaad tahay inay ogaadaan? Ugu dambaystii, xagga siyaasadda, maanta o dhan markaad ka hadlaysay, su-aasha igu wareeganaysay ahayd siyaasaddu waa ideology weeyaan, ama qofku wuxuu aaminsan yahay. Haddaan kula yaro kaftamo, xisbiga cagaarkaad ku jirtaa, dhaqanka Soomaaliyeedna waxaa weeye dhuxushax ku karsanaa, geedahaynu gubnaa. Marka taa iyadu miyay iskeenaysaa ama dhibaato ma keeni kartaa xisbiga ka soo jeedid? Su-aasha u dambaysa ma fahantay? Dhuxusha ayay isticmaalaan Soomaalida inta ugu badan, dhirta, laakiin adiga xisbigaaga dhirta in la gooyo wuu ka soo horjeedaa. Marka miyay isqaban doontaa ama maxaad ka bedeli doontaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo? Jaaliyadan waan celinayaa. Gabdhaha walaalahay waxaan leeyahay, even haddaa adigu akhrinin, dhallinyaradeenna aynan akhrinin, qof ugu habeeya, oga dhiga hadiyad, aan ka iibsano gabadha buwaagta hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, su-aal aad u qiimo badan. Ta koowaad, waxyaabaha igu kalifay inaan horta buugga qoran, ma aqaan xaqiiqdii. Waxaan iska ahaa dadka jecel inay wax diyaarsadaan. Igama ahayn buug, ismana lahayn waqti waad u helaysaa, laakiinse meel kastaan tegayo waxaan doonaya sanadkii inaan qabsado. Waxa markuu sanadku dhammaanaya inay wixii ii hirgaleen iyo in kale waan is xisaabin jiray. Taasina waxay ii fudaydisay inaan notebook yeesho: maxaan sanadkan lagu talagalay, maxaa ii qabsoomay, maxaa dhibaatay la kulantay. Marka taasi waxay ii fudaydisay iyo jaraa'id kasta oo intii dambe siyaasaddana aad bay jiray ii xiiseynayeen qolada jaraa'idadu. Waxaan hayaa imika buug dhan oo intaa leeg, fayl dhan oo jaraa'idadu waxyaabaha iga qoreen ka mid ahaa. Kadibna mid walba waxaan kala soo bixi jiray jawigan waqtigaan ku jiray. Waqtiyadaana waxay igu kalifay, xaqiiqdii qof walba waxbaa ku kalifa, hadday siyaasad noqoto iyo hadday buugba noqoto. Siyaasadda nolol adag baa ila galay, ilmihii baan keli ku noqday. Kadibna waxaan sidhi intaad adigu isku mashquuli lahayd wax kale ku mashquul, sababtoo ah markaad bulshada ku dhex jirtid ee maalin walbaad hooyo iska dhibaataysan ama hooyaad u turjumaysid, ee adigiina ay ku aragtay inaad qof dhibaata haysata tahay, teedii ma xasuusanaysa? Iyada baa ku odhanaysa oo maxaa kugu dhaco, kelida kugu wacan, maxaa sabab, maxaa keenay? Hay tan anay gooni ii tahay, kuma khusayso haddaad tirahdid kaama yeelayso. Naa hooyo kastaa dhibaata ku korsatahay, maxaaga maxaad aad ilmaha ku koyiin, maxaad aabood u kala tagteen? Kadibna waxaa siintaad iyaga dhegaysan lahayd waqti walba sheekadoodaas mawjad kala gal. Waan ogahay oo xagga inay environmentiga ay xisbigaygu ilaashaan oo hawadii xitaa nadaafadeedii laga fikirayo, dhul la gooyo daaye. Markastaan waddankii tago waxaan dareemaa calool xumo. Dhuxushii maalintan aqliyaystay la shidayaa, istiil la shidayaa. Geed iskii usoo baxo Ilaahay abuuray mooyaane geed aynu beernaa ma jirto. Laakiinse still waxaan sidhaahdaa uun sawiraan ka soo qaada oon sheego, waxaan ku leeyahay hawadan climate change nagu soo socdaaba xaggaasuu ka yimaadaaye, dowladdu ha caawiso si bal isbeddel loo sameeyo oo bal dadka baahidan ku kalifaysana qofkii dhuxusha shito in laga caawiyo. Xagga buugga akhriska waa xaqiiq horta dumarkeena waa run, ma yaq inta wax dhigata iyo inta aan wax dhigan waxa badan intaan wax noqdin waxna akhriyin. Taana kuma eedaynayo sabab la'aan dumarka. Hooyadu way awooddaa inay nolosheeda dhisto, hooyadu way awooddaa inay maxay hayday isgaadhsiiso meel. Nimco Ducaale waa timigaa kan hadalka jeedinaysay, iyada lafteeda aniga waxay ahayd role model. Haddana iyada eegan lahayn xaqiiqdii, iyadoo hooyo ah ayay jaamacadda la foola dhiganaysay.
Marka weyn dumarkeenu karti way leeyihiin, laakiinse weygii ay isku tus lahaayeen ayuunbaa ka maqan. Waxaan maleynayaa in badan inaan soolihii ka booday, laakiinse walaal aad baan kuugu mahadnaqayaa, waanad ku mahadsan tahay inaad micnaha dhiirigelinta buugga. Waxaan ugu talagalay, waxaan sii weli xoogaa niyad jabkii baa guda jiro, laakiinse ambasadorkii baa imika dhowda buug xambaarsaday, maasha Allah. Inta kalena waa xidhmooyin bay xambaarsan doonaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qof kastoo qaata iyo qof kastoo igu support gareeya. Waa dhalinyarteenaanu taaganahay iyo aqoonta. Hadduu qofku aqoon yeeshana, dhibaato kasiyo maskaxdooda lala isticmaalayo ama qabyaalad lagula isticmaalayo way ka hadhayaan. Taana waynu istaagaynaa. Waanad ku wada mahadsantihin walaalo. Qof kastoo maanta kaa igu yimiday qalbigaygaad ku xadrantiin.
Maasha Allah. Way dheeraadeen, hay wax yar. Way dheeraadeen, waan isku soo noqonaynaa. Laba qof baa ii hadhay oon u dhiibi doono, laakiin hadda waxaan u yeerayaa Kamaal Cashuur Taaj. Soo dhawow, Kamaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharafta rag iyo dumarba leh, marwada ahna xildhibaanka Rooda oo run ahaantii caqligeeda iyo maskaxdeeda ka dhaamisay in ay garato da'yarta u baahan aqoonta inay ku baraarujiso bugaag iyo qoraa. Aad baan kaaga mahad celinaya, waana kugu soo dhaweynaya walaal Stockholm. Magacaygu waa Dr. Kamaal Daahir Cashuur. Waxaan ka socdaa xafiiskan Taaj ama xawaalada Taaj, qaybteeda Stockholm ayaan ahay madaxdeeda. Run ahaantii waxa aan Taaj ay qabato oo ay runtii bulshada Soomaaliyeed ay u qabato waxaa ka mid ah, waxay ka qayb qaadataa run ahaantii gargaarka, taakulaynta bulshada Soomaaliyeed gobol iyo degmo kasta, meel kastay dunida kaga nool yihiin oo ay joogaan ayay run ahaantii ka qayb qaadataa. Hadday abaaro tahay, masiibooyinka dabiiciga ah, gargaarka dadka xanuunsan. Run ahaantii xawaalada Taaj waa xawaalad u furan bulshada Soomaaliyeed. Idinka ayaananu idiin adeegnaa, idinka ayaananu xidi ku nahay. Waxa aanu runtii samaynaa adeegyo aasaasiya. Haddii aanu nahay xafiiska Taaj ee waddankan Sweden, especially Stockholm, waxa aanu runtii idinka codsanaynaa, si gaara uga codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed, nambarada shaashadayada ka nambarada shaashadda ka muuqdaad ka helaysaan, Swishkayaga, bangijiiradayada iyo telefoonadayadaba. Waxaan codsanayaa inaad nala soo xidhiidhaan oo run ahaantii idinka oo gurigiina jooga, idinka oo dalkii jooga, idinka oo agtayada jooga, idinka oo annaga nala jooga, intaba aanu idin siin doono adeeg aad u degdeg badan oo degdegsiima leh. Waxaanan codsanayaa run ahaantii inaad nagala soo qayb qaadataan oo aan walaaladiin baanu nahay, xafiiskiinnii baanu nahay, dadkiinnii baanu nahay, inaad soo dhowaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu Kamaal u mahadsan yahay iyo Taaj labadaba. Hadda waxaan soo kicinayaa oo daqiiqad haysata Hani, kabacdina waxaa ku xiga insha Allah adna waan ku yeeri Mubaarak, laakiin Hani baa ku horeynaysa.
Barakaatu. Waan ku salaamayaa walaalo soo Rooda, soo dhawow. Weligay horta buug maan iibsanin. Sababtaan u iibsaday buuggan ayaan iri daqiiqad aan hadlo oo Nasro Nasriin uga dalbaday. Waxaa ku qoran: dulqaadku waa darajo, dadaalkuna waa guul. Inta aan ku iibsaday buuggan hadda waa intaa ciwaankaas, laakiin wixii gudaha ku jira waa eegi doonaa insha Allah, inkastoo noo dulmartay. Laakiin dulqaadku waa darajo, waxaad moodaa anina iga sheeg anaaba bilaa dulqaad ah. Marka bal sidaan marka dulqaadka uga barto ayaan akhrisanayaa buugga. Kusoo dhawow baan ku leeyahay Stockholm. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aad baad u mahadsantahay sida yareed usoo koobtay. Haddana waxaan u yeerayaa Mubaarak Xaashi oo qora Soomaaliyeeda.
Waan ku salaamay Roda.
Anigu reer Somaliland maahi sida Almo oo kale, laakiin Hargeysaan jeclahay. Saas darteed meel kastoo Somaliland dad ay joogaan waan tagaa. Su-aasheeda waxay tahay, horta aad baan ugu farxsanahay gabar Soomaaliyeed inay qortay buug, weliba mawduuc muhiim ay ka qortay. Laakiin dulqaad markaan maqlo iyo dumar Soomaaliyeed waa istaagaa. Sababtu waxay tahay, imisaad dulqaadanaysaan? Su-aashu waxay tahay, imisaad dulqaadan kartaa in qofku adduunka maanta waxaa ka jira dhaqdhaqaaq weyn oo maaragtay dumarku ay xuquuqdooda ku raadsanayaan. 2019-kii weli dumarka Soomaalida waxay qorayaan dulqaadku waa darajo. Waxaad moodaa inaad sugaysaan in ninku ida siiyo xuquuq, xuquuqdana laysma siiya, waa la kala qaataa. Marka su-aasheedu waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed, iyada oo goormaad ku dayanaysaan dumarka caalamka oo aad noqon doontaan inaad xuquuqdiinna intaad doonataan aad qaadataan oo aad dulqaadkan aad timaha iyo ammaanta ka dhigateen? Goormaad odhan doontaan dulqaadku naguma fille, wax ka badan baan u baahannahay? Adduunka maanta isbeddel buu ku jiraa, raggiina wuu awoodi waaye, ama Somaliland ha jooga ama meel kale ha jooge, wuu awoodi kari waayey inuu qofba ma awood, qof inuu xaquuq bixiyo ma awoodo adduunka haddaan wax ku qasbayaa ayna jirin oo inuu xaquuqdii bixiyo. Marka su-aasheedu waxay tahay, goormaad qori doontaa buug ka hadlaya feminismka iyo dumarka Soomaalidu inay xuquuqdooda istaagaan? Ma mahadsanta.
Mahadsanid.
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad baad qoraa u mahadsan tahay. Waa xaqiiq, laakiinse dumarka Soomaaliyeed wax badan bay xeeriyaan. Kolley waxaanu ka baqnaa aanu xeerinaan waa odayaasha garhka waaweyn. Waxaan is leenahay waqti walba aayadda ay kuu soo qaadanayaan, laakiinse ilaa sidii Nelson Mandela oo kale gacanta inta la taago aad kuna dhimatide, aad maxay hayday la sameeyo isbeddel la sameeyo oo la yidhaahdo raggii waad ku guuldaraysateen intaasoo sano. Imiga Finishku waxay weydiiyaan waqti walba, ummad 30 sano ah bilaa dowladda lama arag oo kolba la doonaya in dowlad loo dhiso. Taana waxaa keenaya raggan doonaya mid walba ama dhalinyartii ku shubanaya maskaxdiisa siyaasaddii isagu doonayo, laakiinse kuwa la adeegsanaya ee maskaxdoodii lala isticmaalayana waa dumarka. An waxaan leeyahay dumarka yaan maskaxdiina dambe cidiidila isticmaalin, u istaaga. Laakiin sababtoo inuu qofku ka soo goda inuu isagu dhinto, waxaan isleeyahay ciyaalku gaaladu kaa qaadan oo xoogaa dib baa iskuda dhigayay, kan ku xiga diyaar baan inaan dhinto, sababtay tii ugu yareedna xitaa way qaan gaadhay.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa ubax qiimo iyo qaaya badan guddoonsiinaysa walaasheed Hoodo. Hoodo, soo dhawow baan leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, sidaasay uga muuqanaynaa maadaamaan garabka haweenka anagu nahay inaan garab saa isku siino quruxda badan. Aad bay u mahadsantahay walaashayadna. Su-aal baa halkan aan ka akhrin doonaa, adayna kugu socotaa. Wiil baa iisoo dhiibay, wuxuu yidhi: taariikh nololeedka Aadan Cabdilaahi Cismaan waxa aad ka og tahay, ma laga yaabaa inaad wax ka qortid iyo noloshii iyo waayihii Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose?
Kolley waxaan filayaa haddii aan wax walba waa qofka hayadii Ilaahay hadadii Ilaahay siiyo. Ismaan lahayn berigii intii aanan jaamacadda bilaabin waxbaad qori kartaa, laakiinse markaan buugga thesis-ka qoraayay ayaan buuggii la kombyuutarkii la saaxiibay. Kolley waan isleeyahay aad waxyaabo badan aad qortid, laakiinse waxaan aad ugu faraxsanahay isagoo buuggayga aanan islahayn meelo badan buu gaadhay inuu gabadh uu awow u yahay, u ahaa madaxweynuhu Ilaahu naxariistee, ay ila soo xidhiidhay oo tidhi waxaan aad ugu faraxsan oon isgaarsiinay faamligayagii inaad adiga oo kula kulmay aad buuggaagii ku xustay. Inantaasi waxay joogtaa Canada. Waan isleeyahay aad ugu jeegtid, aad waxna aad ka soo qortid, aad xuskaad ku xustay. Xaqiiqdii wuu mudnaa in wax badanna maxay hayday laga qoro, ha in wax badan laga qoro wuu mudan yahay. Waanan jecelahay inaan waxyaabo badan oo dambana Insha Allah haddii waqtigii saamaxo, haddii lahaydma.
Waqtigii baa gebageba ah. Maasha Allah, haddana waxaan u yeerayaa Abtimaki. Ku soo dhawow baan ku leeyahay si kaliya laabta Sheekh Albeled. Anigu dhinacan baan u yaro jarjeeraay, waa reer abtigay. Ya abti waa beer baa la yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal Rooda, soo dhowow, aad baad ku soo dhoweynaynaa. Wax yaroo kooban baan sheegay haddii la yidhaahdo. Waxaa aad looga hadlay dumarka iyo waxaa la yidhi dumarku waa inay xaqoodii waxaasaa la yidhi, moogtahay. Diinteenna islaamka dumarka sharaftay. Markii la yidhi, maxaan ku dhahay, saddex jeer nabigu ku celi sala Allahu caleyh wasalam, qofka kugu xaq badan waayo, ee hooyadaa la yidhi, ee hooyadaa la yidhi, ee hooyadaa la yidhi, maxaa ka sharaf badan? Markii la yidhi jannada lugahaaga hoostooday ku jiraan, dumarka hoostooda lugahooda, aljannatu taxta aqdaami ummahaatiha, markii la yidhi oo qofku jannada maba gelayaba ilaa hooyadiisu raalli u noqdo baari, maxaa ka fadli badan, maxaa la sugayaa oo kale? Nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam laba jeer buu murugooday isagoo u baahan in garab la siiyo oo la dhiirigeliyo, laba jeer taariikhda. Mar waxay ahayd markii intuu ku soo degay waxyigu, isagoo gariirahaya oo cabsanhaya buu guriga tegay. Markaasa wuxuu uhi zammiluuni, iduubduuba, iduuduuba, iduuduuba. Yaa la hadlay? Khadiija xaaskiisii. Waxay ku tidhi kac oo istaag, weligaa ma hoogaysida, maxaa yeelay waxaa tahay qof naxariis badan oo qaraabada xidhiidhiya oo dadka agoonta u naxariista, mana hoogaysid bay ku tidhi. Markaasuu nabigii soo kacay marka farxad daraaddeed, dumar bay ahayd. Marka labaadna waxay ahayd markii intii la aaday xajkii la aaday Sulxul Xudaybiya la yidhaahdo, oy nimankii kufaaru Quraysh ay ku dheheen nabiga ma soo gelaysaan xajka ee ka laabta. Saxaabadii baa wuxuu ku dhahay waa yahay buu ku dhahay. Marka nimankii kufaartii waa heshiis, wuxuu ku dhahay, waan soo koobiyaa raallo abti, waa inaan dhammeeyo qodobkan. Wuxuu ku yidhi saxaabadii timaha iska xiira oo waan laabanaynaa. Amar diid may sameeyeen nabiga, way diideen saxaabadii, way diideen. Nabiga oo murugaysan buu gurigii ku laabtay. Gurigaa iska lahaa Ummu Salama, xaaskii kale nabiga sal ly slam. Waxay ku tihi dhegayso, waxaad samaysaa qaado mindida qaado oo adigu bilow oo madaxa xiiro. Sidii buu sameeyey. Markaabay saxaabadii ku wadaadeen. Marka labada jeer ay badbaadiyeen dumar baa badbaadiyey. Marka waa qodobtaas. Walaashay aad soo dhowow, wax badan kama gaari kari. Buuggaagu ii taabtay runtii, waana gadanayaa, shan shan xabaan ka gadanaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Hal shay la kuu sheegayaa, buugga Hargeysa aan lagu soo koobin, waa buug Soomaaliyeed. Jigjiga ha la geeyo, Xamar gee, Kismaayo gee, waxaad geysaa Jabuuti gee, Gaarsana gee insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa run, buugga waa la geynaya, laakiin abtiyo Jigjigaa laga bilaabaya, adaana ka mas-uulaa dabaya. Hadda waa gebagabadii, laakiin waxaan jeclaystay gabar dhallinyaro ah oo mar kasta programka nalaga soo qayb gasha oo mar kasta Somaliland iyo dhallinyarta u dadaasha inaan bartan uga yeero su-aasheeda ka dhiibato. Hooda, fadlan walaalo, adigoo soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno, maxaa la yidhaha, bandhiga buuggaaga. Laakiinse ka dhalinyaro ahaan, aniga oo matalaya dhalinyarada maanta, waxaan ku weydiin lahayn dadka kale waxay haystaan ee adduunka kale, dhalinyarada adduunka kale waxay haystaan dad ay inspiration ka helaan ama ay dhiirigelin ka helaan oo YouTube-kaad ka helaysaa dhiirigelintooda mar kastaba. Marka laga tago bandhiga buuggaaga, ma istiri wax dhalinyarada dhiirigelinaya qabo, ama barnaamij ha ahaato ama hadallo dhalinyaradii lagu dhiirigelinayo? Maxaa la idhaha, talabaad, dadka markay imaadaan qurbaha intooda badan way isdaydaydaan, iyagaa israadsadaa oo qof walba wuxuu raadsadaa. Anu dhalinyaro ahaan dhallinyaradeedii baan raadsanaya, dad markaan imiday timid baan raadsanaya. Marka muhiimadda afku leedahay in afka waddankii la barto oo dadkii la dhex galo, taa inaad marna maadaamaad qoraa imika tahay oo aad wixii qoraal xataa aad ku soo dartay, marna ma isku dayday inaad afku muhiimaddu leeyahay aad kala hadasho bulshada, maadaama uu yahay furihii bulshada kale ee dadkan loo yimid lagu dhexgeli lahaa? Aad ba umahadsan tahay.
Xaqiiqdii haddaan idhaahdo markaan xisaabiyo qolooyinka Finishka waxay ku yidhaahdaan Waxaanu la yaabnaa bay idhahdeen xaggaad ka heshid waxaana waqtiya. Hooyo 8 saacadood shaqaynaysa oonu ognahay inaan adoo xitaa siyaasad ku jira oo weliba guddida fulintan ku jira. Layga sugayo inaan maalintii ugu yaraan qof kasta oo jooga magaalada hadduu dhibaato la kulmo inaan telefoonkaygaa diyaar u ahaadaan uga jawaabo. Haddana booskay haystaa aan meeshaan ka shaqeeyaa wuu ogyahay, laakiinse haddana wuxuu leeyahay anigu 8deedan saacadood ii gudo shaqada. Hooyo haddana ilmihii kii jaamacad dhiganaya kii walba dabagelaysa oo doonaysa ina ilmihii haddana ayaan ahay. Jecel haddana in intii horumar gaadha iyo intii dhibaata ku dhacaysana wax ka ogaato. Waan qaybiyaa, waxaa inta badan aan isku dayaa oo hurdadeeda kusoo koobay inaan 5 saacadood ka badan seexan, inta kalena aan siiyo bal sidaan hadday noqoto ama buug aan qoro ama ha noqoto talabixin ha noqoto ama tusaale ha noqoto ama qayb caafimaadka. Imiga magaalada aan joogo waxaan ka sameeyey goob caafimaad oo aan nutritionkii baan qaatay, nafaqadii. Waxaan ogaaday in xanuun kasta oo yimaada uu ka yimaada nafaqa xumaanta. Badiise baa sidaynu ku cunaynay ilaa 90kii ama ilaa 60nadii intaynu dhalanno baynankana ku cunaynaa iyo hilib adhiyo laga keenay Australia meel aynaan aqoonin. Inaan bal tii aan ka bedelo, inaan maxay ahayday masaajka, sababta maadaama dadkeena in badan fadhiyaan, hooyooyinkiis wadagaleen sida ama gaadhi u jiidaysay ama ay fikir ay wadankii ka fikiraysay iyada dhanba ay noqotay, dhakhaatiirtii ay saari waayeen ciladii, maskaxdayda wax badan baa ka guuxaya. Waan jecel marka qaarkood bas afar shan qof inaad noqoto fiicnaan lahayd, taas waxaad u dirsatay, taas waxaa kuu qabato. Waan dadaalayaa, waan jecelay inaan dhalinyarta weliba iyagu maskax bay hayaan, awood bay hayaan, fikra badan bay hayaan, laakiinse still waxay naga maqan isku xidhkii. Diyaar baanu ahay inaan la shaqeeyo dhalinyarta, inaan hooyooyinka la shaqeeyo, ururada wax qora inaan la shaqeeyo, dhalinyarta rag iyo dumarba inaan la shaqeeyo, laakiinse bal sidii aynu ku midayn lahayn aqoonteenna inaynu falowgeed qabanno ayaa muhiima. Diyaarna waa idiin laahay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Kolley waa gebagabadii hadda. Waxaanu geli doonaa sida dadka iibsaday buugaagta say ugu saxeexda Rooda ayaan insha Allah mar dhow gelaynaa. Waxaan fiikana waan u baxaynaa, saasay kusoo afjaran tahay brograamkeeni. Waxaan aad iyo aad u rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Abaya Assistance ee xaggaa fadhida iyadana oo caawimaada dadkeena, maxaan ku yidhaahdaa, fakun sindarka anu ma garan Soomaaliya waxa lagu yidhaahda, laakiin dad naafada oo thank you, ha naafada ah. Marka Abaya Assistance aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa hadalkayga ugu dambayn inaan walaala ku idhaahdo, Rooda, garabkaagaanu taagannahay. Ka shakhsi ahaan Nasrin, horta garabkaaga mar kasta iga day, aad baan walaala ku taageersanahay. Buugganna aad iyo aad buu horta qalbigayga u taabtay. Waxaan u malaynayaa hormood baa noo tahayoo waxyaalo badanoo annaga xitaa rabnay inaan meel soo gaadhno, laga yaabaa inaan buuggaaga waxyaalo badanoo kale qofi markuu soo kufo uu wax badan arko, dadka kale caawimaad bay u tahay. Marka taana waxaanan rabaa inaan ubaxan sharafta leh walaashay macaanay kugu guddoonsiiyo. Waxaanan jeclahay walaal, aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay horta inaad Stockholm noogu timi, waana gurigaagii labaadoo dee faamiligii kala badhow badh baa degan xaggan. Dhallinyartana koley dhallinyar badan baa joogta xaggan oo maxaan ku raahdaa rabta iyaguna caawimaadaada iyo dhiirigelinkaaga, amba siyaasad ha noqoto amba business kale ha noqoto. Koley dhallinyarta siiba dumarku wax badan bay u baahan yihiin oon anu ka kow ahay. Marka labadeenu wax badan baan xidhiidhi doonaa inaad ti ya aad baan ku mahad celinayaa.